Gabaxdaariyo. Xareedoo giblamba anigow.
Sheergarey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, inta online-ka ah. War deg deg ah.
Ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu dareemay fashil.
War deg deg ah, sheergarey, sheergarey.
Side ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo hor muuqday toddoba xubnood oo ku qaraaban jiray magaca ganacsato, kuwaas oo Al-Shabaab takada Muqdisho uga soo dhoofin jiray kiimikooyinka laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Raggan loo haysto eedda ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo dhoofinta kiimikada Al-Shabaab ay qaraxyada u adeegsadaan ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed iyo Cabdisalaan Cusmaan Maxamed, oo dhammaantood ehel wada ah, islamarkaana Al-Shabaab si wadajir ah ugu shaqayn jiray kiimikada waxyaabaha qarxana u keen jiray gudaha dalka. Waxaana arrinta yaabka leh ay tahay kadib markii fadhiga maxkamadda lagu dhex arkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka, kaas oo sheeganaya in walaal uu leeyahay ruuxa horjoogaha u ah toddobada xubnood ee Al-Shabaab ka mid ah, islamarkaana walaalo dhow ay yihiin horjoogaha kooxdan gacanta lagu dhigay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya waxaa baxsad ka ah laba xubnood oo aan kasoo hormuuqan fadhiga maxkamadda ee cadaaladda eedeysanayaasha loo haysto ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ee agabyada waxyaabaha qarxa kasoo dejin jiray takada magaalada Muqdisho, sida ku cad galka dacwadda lagu soo eedeeyey. Caddaynta la horkeenay maxkamadda waxa ay muujinaysaa eedeysane Maxamed Cabdi Sheekh iyo ganacsado kale oo dalka.
Barnaamijka sheergareey waa xasaasi waaye. Sheergareey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, saad la socotaan, runtii maalinba maalintii ka dambaysa xaaladda Soomaaliya waxaad arkaysaa maalin boqolaa Ilaahay fashiliyo. Cabdiraxmaan Odowaa, milkiilaha ugu weyn ee shirkaddan qaraxyada keento, ayay ku caddaatay inuu yahay waa hal famil keliya ama qoys dhammaanteeda burburinta ummadda Soomaaliyeed isku wada raacdo. Waa wax laga xishoodo, waa wax lala yaabo. Soomaalaay, ila dhegaysta. Labadan qodob waa laba qodob oo xasaasi ah waaye, laba qodob oo xasaasi.
Sida ku cad galka dacwadda lagu soo eedeeyey, caddaynta la horkeenay maxkamadda waxa ay muujinaysaa eedeysane Maxamed Cabdi Sheekh iyo ganacsado kale oo dalka Shiinaha jooga oo qaab tijaabo hordhac ah ka sameynaya agabyada qaraxyada laga sameeya ka hor inta aan laga soo dejin dekedda Muqdisho, si loo hubiyo waxtarkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay Al-Shabaab, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta kiimikooyinka iyo isku xirka ganacsatada gudaha dalka iyo dibaddiisa. Cabdiraxmaan Odowaana ehel la ah, gaar ahaan walaalo ay yihiin, una fududeyn jiray markii tekeda la keeno. Si kastaba, waxaa soo xirmay fadhiga koowaad ee dhegeysiga kiiska dacwadda loo haysta raggan, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka siday, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto eedda loo haysto dhammaan xubnahan Al-Shabaabka lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin. Ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu dareemay ku dhacay xubnaha mucaaradka, kana codsaday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed in ay midoobaan xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo, si meel ay uga soo wada jeestaan xubnaha kale ee mucaaradka. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtan ayaan ka soo xigannay mas-uul u dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo qaybtood ku dhiirigeliyey Sheekh Shariif in uu u tago madaxweyne Farmaajo, raaligelinna uu siiyo. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa u qaabilay Sheekh Shariif si gaalgacayl walaaltinimo ku jirta, kuna soo dhoweeyey Sheekh Shariif. Wadahadal dheer oo saacado badan qaata kadib ayaa waxay isku fahmeen in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, lana joojiyo kicinta bulshada iyo kala qaybinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan difaaca qaranka iyo la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda.
Waxaana soo jeedinta madaxweynaha qaranka ku raacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay la kulmay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulankaas oo ahaa mid qarsoodi ah oo uu Sheekh Shariif ugu tagay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaa ku daraya in mar kale ay dib u kulmi doonaan, hase yeeshee warka xiisaha badan uu yahay in Sheekh Shariif uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in sawirka laga qaaday aan baraha bulshada loo adeegsanin, taas oo muujinaysa in Sheekh Shariif uu ka soo dhuuntay saaxiibadiisii hore uu horey uga tirsanaa ee mucaaradka. Ha yeeshee Sheekh Shariif ayaa u muuqda mid aad uga quustay saaxiibadiisii hore ee mucaaradka, kuwaas oo cadaadis ku saaray in warbaahinta uu la hadlo una hadlo sidii hore ee lagu yaqaanay ee ah in uu dhaliilo dowladda, wax ka sheego madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale howlaha horumarka ee ka socda gudaha dalka. Laakiin taasi uu ka diiday laba wajile Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa Shariifkii hore iyo Shariifka maanta oo aad u jilcay, islamarkaana bisel siyaasadeed uu ka muuqdo. Markaana haddii
Runtii waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kolba dalkan januub fara badan buu ka galay. Waa nin isbedbedel badan waaye, waa nin urur diimeedkii asaga ka tirsanaa horey u khiyaameeyey buu ahaa. Nin la isku halleyn kara ma ahan. Hase ahaatee laakiin Nabadii Nolol mar walba waxay diyaar u tahay bulshada Soomaaliyeed inay isu keento, bulshada Soomaaliyeed inay midayso ayay diyaar u tahay Nabadii Nolol. Nabadii Nolol mar kasto waxaa ka go'on in ummadda Soomaaliyeed ay isku soo duudo. Nabadii Nolol ma aha midii dadka kala geyn lahayd, ma ahan. Yani muxuu ahaa, yani qofkii Ilaahay u toobad keeno, de Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisii "ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan", qofka dembi kasta ha galo, haddiiba uu soo laabto oo Ilaahayna u toobad keeno oo ummaddan nafsigii iyo dulmigii iyo wixii uu u geystay uu ka toobad keeno, dee Nabadii Nolol mar walba qof kasta hor u socda waxay diyaar u tahay inay la shaqayso. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, share garee barnaamijka inta online-ka. Waxaan rabaa arrintan qaraxyada Xamar, qaraxyadan Xamar horey waan u sheegay aniga, horeyna waan ugu hadlay. Qaraxyadan ma ahan qaraxyo oo maantayto meelo fog fog laga soo diyaariyey ma ahan. Kiimikadan ragga keenay waa qoys famil ah oo qaraabo hoose la ah oo kambanigan Shabaabkaba u xiran, qandaraaskan Al-Shabaab laga soo qaatay kiimikada waxyaabaha qarxo lagu sameeyo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, runtii arrintu xildhibaano ayay gacanta kula jiraan, waa sida walaalkeena Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa. Runtii waa business waaye, waa keliya dhiilalka noocaas oo kale ah ninka magaalada Muqdisho ka fuliyo inuu asaga yahay way iska caddaatay. Dhammaan aniga horeyn waan la socday. Soomaalida iyada mardhow wax ma fahamto iyo wax ma fahamto. Meeshan kambanigan ama shirkaddan Al-Shabaab qandaraaska u saxiixday inay qaraxyadan ay Dubai, Emirates ay ka keenaan. Waad maqlaysaan idaacaddii Gurmud Qaran oo runtii meel walba gasho, habeen iyo maalin u taagan, yacni muxuu ahaa, habeen iyo maalin u taagan badbaadada ummaddan Soomaaliyeed. Waad maqlaysaan Cabdiraxmaan Odowaa ragga maxkamadda markii la keenay, asagana wuu soo fadhiistay, sababtoo shirkadda asaga iska leh oo qaraxyada keento, Xildhibaan Cabdiraxmaan baa iska leh. Waa yacni qorsho oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa waxaa sababta keenaysa waaye kala dambeyn iyo dowlad iyo system dowladnimo sababta loo diidan yahay waay, sababta Al-Shabaab ay u baktin la'yihiin waay. Al-Shabaab waa la afuufaa, bakti afuuf bay noqdeen, halkaasaa lagu hayaa. Marka maanta bal aan raadiyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalah arrimaha noocan oo kale. Sheekha asaga aad iyo aad maakin muxuu ahaa, waa arrimaha noocan oo kale Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa ku habboon barnaamijka. Sheergareey Sheekh Qaasim Sheekh Saalax hadduu maanta soo jeedo, dhegihiin waxbaad ku maqli doontaan. Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim online ma ahan, kuma jiro. Ha saaxib.
Live aan ku jiraa, ma ku sii daayaa? Wallahi live aan ku jiraa saaxiib, Gurmud Qaran 2020 aan ugu jiraa. Marka Sheekh Qaasim inaan soo qabano ayaan aad iyo aad u jeclaan lahayn. Siyaasi saraan soo qabanayaa bedelka Sheekh Qaasim. Siyaasi qaran maalmahan waa la waayey. Soo dhowow niyow Maxamedow, soo dhowow guddoomiyaha difaac qaranow. Saad la socotid maxkamaddii, macnaha waad la socotaa qaraxyadii Xamar raggii ka dambeeyey oo runtii waxaa soo ifbaxday Cabdiraxmaan Odowa inuu ahaa shirkadda qandaraaska Shabaabka la gashay qaraxyada keento uu qandaraas ka qaatay. Ma la socota arrintaas ayada ah?
Cabdiraxmaan Odowa haa, shirkadda oo keenta budada keenta haa.
Haa, livekaas bal barnaamijkaas bal in yar dul istaag bal oo insha Allah Cabdiraxmaan Odowa, xildhibaankii beeshii reer Xaaji Saleebaan, bal soo dhowow.
Aadaan idin salaamaya adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed sharafta leh ku daawanaya barnaamijka. Dadka ku daawanaya adiga aadaan idin salaamaya. Horta niyo ummadda Soomaaliyeed waxaanay Al-Shabaab markii lagu yidhahdo Al-Shabaab waxaa waaye waa noocyo badan yahay. Baarlamanka waxaa ku jira xildhibaanaha Al-Shabaab, horaa loo sheegay, hay'adda Monitor Groupka hore u sheegtay. Annaguna waa ku ta'kiidinaynaa shirka waxyaalaha qaraxa lagu sameeyo, budada, waxyaalaha kiimikada waxaa laga keenaa dibadda, waxaa soo damiinta xildhibaan. Al-Shabaabka qaraxa sameeya oo la xiro waxaa soo damiinta xildhibaan. Waana waxyaalaha dowladda mar ay baaritaan ku haysay. Haddana kiiskan la helay ee nimanka shirkadda ah ee Cabdiraxmaan Odowaa ee wakiilka u ahaa ee shaqaalaha u ahaa ee keenaya alaabtaasi waa la qabtay. Asaguna hadda waa cararay oo Cadaada u cararay, difaac ka gala, ma garat?
Cabdiraxmaan Odowaa ma cararay?
Ha, waa cararay, Cadaadu tegey. Laakiin Cadaado looga hari maayo. Mar inta qof oo dhintay baa loo haystaa, inta dadoo la dilaa loo haystaa, inta qarax ku dhacaa loo haystaa. Laakiin hadda wararkaan helayna waxay noo sheegayaan inuu Cadaado ka degay, uu sheeko boor isku qaranay oo lala doorashaan galaya iyo waxaas uu leeyahay. Nimankaan marka waa cadowga Ilaahay, Damul Jadiid iyo waxaan iswato oo dhan waa cadowga Ilaahay, waana ina isku si loo
Maanta war kaloo bishaaraan ku haya. Ninkii Sheekh Shariif ah, Sheekh Axmed ah, habeen hore madaxweynaha Soomaaliya haliigeeyey buu yidhi, madaxtooyadu yimid, sawir yaan liiga qaadin ogow buu yidhi, waxaan rabaa inaan midowno, nabadii nolol in liigu daraan rabaa buu yidhi, kulan kalena wuu soo wadaa. Marka de Sheekh Shariif in la aamino say kula tahay? Nin la aamini kara ma kula yahay markaad fiiriso diiniyan iyo dhaqan ahaan markaad u fiiriso?
Sheekh Shariif qoladii wax ka sugayey Xasan Daahir baa noo sheegay oo ninkaasi ballana ma galo, dad iyo dunyaba waa ku aamino yidhi, cidla uga tegey, dad iyo dunyaba waa ku aamino, cidla uga tegey. Marka inay iskaga dhawaayeenna Xasan Daahir ma lahayn. Soomaali iyo diin iyo dalba iyo dad baan u dhiibo yidhi, iyo dal baan uga tego, asoo gaalo wadataan arkay. Marka horta nin walba aamini kara ma ahan. In labaad, culayska hadda soo kordhaya waxay tahay siyaasadeed. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ku fashilantay oo tiri dalkan Soomaaliya lacag badan baa naga gashay, waan ku khasaarnay, waa nagula dhacay, khasaaro badan baan ku galnay. Maadaamaan khasaare ku galnay, maamulka Puntlandna dekad nama siin karo, maamulka Somalilandna dekad nama siin karo. Qarashkii iyo khasaaradii na gashay inaan dowladdii hadda la hadalno, Farmaajona waa dejin weynay. Cumar Cabdirashiid hadda shaqadii waa laga qaado, waa la cayriyey. Marka taasaa waxay keenaysaa Shariifka markuu haad geed waaye noqday oo Imaaraadka uu rajada ka lahaa Cumar Cabdirashiid cayrisay inuu isa soo dhiibo. Waa lasoo hoobanayaa hadda. Waxyaalaha la soo gelinaya waxay tahay oo aan aadka ula yaaba waxay tahay ciidamadii Eritrea marna lagu kala tagay oo dowlad ciidan ay tababar u disatay oo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaheeda inay niman mucaarad ay leeyahay xaquuqul insaan. Maxaa ciidan xaquuqul insaan ka quseeya? Sharciga xitaa ciidanka ma yaqaanaan. Xaquuqul insaan maxaa ciidan ka quseeyaba? Maxaa haddii ciidanku dowlad military hadduu qofka yahay, shacabka iyo xaquuqul insaanka arbay
Laakiin guddoomiye, ma og tahay markaan dabagalnay ka Gurmud Qaran ahaan aan rag aan u diray, waxaan soo ogaaday hooyooyin Waxaan soo ogaaday weligeed baan ilmo Ilaahay siinin iyo aabbaan ilmo siinin iyo gabar 18 jir ah oo wiilkayga tababar loo qaaday leh. Goormay dhashay? 18 sanay jirtaa. Wiil baa iga maqanay leedahay, ani aan dhalay, curudkaygii ah. Ayadii baa 18 jir ah. 18 jir qof askar laga dhigay ma dhali karta? Bal arrintaas ayada cilmu nafsiga ummadda la wadaag bal. Subxaana Allah, subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi.
Waxaani waa loobin kale, maadaama dagaalkii lagu fashilmay, maadaama weeraradii kale lagu fashilmay, maadaama wax walba lagu fashilmay. Hadda waxaa la marayaa ilmihii Eritrea lagu dhegay. Wax kale waa geed walba waa la soo go'ay. Beesha caalamkana waxay tiraa wax doorashada ka hadli kartaan male. Guddigay qabsadeen, car hadlaa lagu yidhi. Hadda waxaa waaye dadkii wax kaloo lagu kicin karaa ma jiraan. Hub kale waa la arooriyey ciidankii. Marka Eritrea maxaa ciidan ka quseeyey? Waxaas hay-ad iyo xaquuqul insaan iyo dagaal baa ciidan la geliyey. Etoobiya maa laga weydiiyey ciidan ka dhammaaday Eritrea iyo Etoobiya dagaalkooda ku dhamaaday? Maxaa Meles Zenawi loo weydiin waaya siyaas? Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay dadku sharciga iyo nidaamka iyo waxay xaq u leeyihiin ma garanayaan. Waa la iska ordayaa, waa la isdhex yaacayaa. Wixii waxaa fiican mar haddaad hoggaan dal u sharaxan tahay inaad wixii ku qabtay iyo waxaan ku qabin aad kala garanayso. Marka waxaan aad ugu xumahay, macal asif, in dadkaasi cadaawad xun oo qabali ah ay gashay oo aad u liidato, oo aad u liidato, oo ah waxay leeyihiin carruur baan u doodaynaa, askar baan u doodaynaa, shacbigiina waa dhibaatayseen, shacbi baa la laayay oo la xasuuqay oo carruur ah. Kuwaasa inay ka hadlaan mudnayd. Marka intay ka hadli lahaayeen maarata askar meel loo diray. Marka Cabdiraxmaan Cabdi, hay'adaha amniga qaranka waxaan ka codsanaynaa, hay'adaha amniga qaranka waxaan ku taakiidinaynaa in Cabdiraxmaan Odowaa la soo qabto ee sharcigana la hor keeno. Kumanaan kun oo qof uu dilay, waxyaalihii maadooyinkii isku darka ahaa ee kiimikada ahaa uu keenay lagu dilay. Al-Shabaabna waxaa weeye bilahun bay soo buuxiyeen qofkay keenaane. Furitaanka iyo fududaynta iyo howlaha iyo waxa u fulinaya waa xildhibaanada dowladda, waana shirkado dhisan. Marka hay-adaha amniga qarankana waan u mahad celinaynaa sida hay'adda sirdoonka qaranka ee arrintaa la socotay. Dalka inuu dowladda yeeshaadna arkaysaa mar haddii wasaabyada lala socday iyo teleefanadii. Marka xaalku waa noo fiican yahay, guulaysaan leeyahay dhammaan gurmad qaran.
Aad baad umahadsantahay, gadoomiye.
Gurmad qaranow, gurmad qaranow, arrintii mudaaharaadka, arrintii.
Haa, mudaaharaadka 15-ka bishuu noqday Soomaaliya, London, insha Allahu tacaala.
Anoo ka faa'iidaysanayo, anoo
Ku soco, ku soco, sheergaray.
Fursadan qaaliga anoo ka faa'iidaysanayo, shacbiga Soomaaliyeed daafaha dunida meel walbood ka joogtaan iyo kuwa boqortooyada Ingiriiska iyo kuwa Yuruba u dhow imaan karo, waxaan ka codsanaynaa aan ku wargelinaynaa in banaanbax aad iyo aad u weyn oo ka dhici doono magaalada London, safaaradda dowladda cadowga ah ee Kenya ee carruurteenna xasuuqday. Insha Allahu qof kasta muwaadina Soomaaliya, dalkaaga iyo dadkaaga u hiili, ha laga soo qayb galo. Arrintaasi waa muhiim. Hal maalin oo dadkaaga iyo dalkaaga aad ugu hiiliso waxba kaa dhibi mayso. Waxay adkaynaysaa oo ilaalinaysaa Soomaalinimada. Soomaaliya meel walbo joogta isku soo baxa. Waxaan imaan doonaa insha Allahu London, banaanbaxana waa loo dhici doonaa. Guulayso.
Allah ya ciisak, jazaaka Allah khayra jaza. Maxamed aad buu mahadsan yahay. Ila dhegaysta xaaladda Sheekh Shariif ku dhacday. Sheergarey barnaamijka inta onlineka, sheergarey, sheergarey. Waa kane, bal aan isla dhegaysano insha Allahu tacaala.
Ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii uu dareemay fashilka ku dhacay xubnaha mucaaradka, kana codsaday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed in ay midoobaan xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo, si meel ay uga soo wada jeestaan xubnaha kale ee mucaaradka. Waa sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtan ayaan ka soo xigannay mas-uul u dhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo qaybtood ku dhiirigeliyey Sheekh Shariif in uu u tago madaxweyne Farmaajo, raaligelinna uu siiyo. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa u qaabilay Sheekh Shariif si galgacayl walaaltinimo ku jirta, kuna soo dhoweeyey Sheekh Shariif. Wadahadal dheer oo saacado badan qaata kadib ayaa waxay isku fahmeen in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, lana joojiyo kicinta bulshada iyo kala qaybinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo har iyo habeenba u taagan difaaca qaranka iyo la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dowladda. Waxaana soo jeedinta madaxweynaha qaranka ku raacay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay la kulmay.
Waryaana soo wacaya. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
Ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu kulan la qaatay hogaamiyaha mucaaradka Sheekh Shariif ugu tagay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed.
Wararka ayaa intaa ku daraya in mar kale ay dib u kulmi doonaan, hase yeeshee warka xiisaha badan uu yahay in Sheekh Shariif uu madaxweyne Farmaajo ka codsaday in sawirka laga qaaday aan baraha bulshada loo adeegsanin, taas oo muujinaysa in Sheekh Shariif uu ka soo dhuuntay saaxiibadiisii hore uu horey uga tirsanaa ee mucaaradka. Ha yeeshee Sheekh Shariif ayaa u muuqda mid aad uga quustay saaxiibadiisii hore ee mucaaradka, kuwaas oo cadaadis ku saaray in warbaahinta uu la hadlo una hadlo sidii hore ee lagu yaqaano ee ah in uu dhaliilo dowladda, wax ka sheego madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale howlaha horumarka ee ka socda gudaha dalka. Laakiin taasi uu ka diiday laba wajile Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa Shariifkii hore iyo Shariifka maanta oo aad u jilcay, islamarkaana bisal siyaasadeed uu ka muuqdo. Markaana haddii
Sheekh Shariif lama aamini karo. Waa nin runtii taariikh madow leh waay. Shariif xaqiiqdii nin wejiyi badan leh waaye, nin diimin fara badan. Diimaha Shariif aad bay u badan yihiin. Diimaha Shariif waa kuwii dhallinyaro Soomaaliyeed ku laayay meelaan jihaad ka jirin, jihaad ugu diray bay ahaayeen. Diimaha Shariif waa tii diinta Shariif ay oggolaatay salaamidda Condoleezza Rice. Shariif diintiisii waxay oggolaatay in hadduu Ilaahay ku roon yahay niminkii asaga khalday ayagoo taataagan inuu ka dhunto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Nairobi ka aado, ee halkaas laga sii wado oo loo sii gudbiyo Asmara, laga sii qaado Jabuuti, habeen midow sidii Leylatul Israa wal Micraaj oo kale in la dheelmiyo, Tigrey loo geeyo, Mala Zenaawi habeennimo loo geeyo. Odaygii oo habeenku baxayay goobjoog ahaa, guddoomiyihii guud beelaha Hawiye North America iyo qaaradda Yurub ee muxuu ahaa ninkii odaygaa saaxiibkay ahaayo Maxamed Muuse, waa tii horay Gurmud Qaran ugu sheegay bay ahayd. Yani muxuu ahaa Shariif wuxuu yahay. Marka wixii dhacay waa dhacay. Hadda hadduu soo laabtay, madaxda sharafta nabad iyo nolol, dhallinyaro, odayaal, hooyooyin iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxgarad, dhakhaatiir, kulli waxaan leeyahay Shariif aamin ma gale. Waxa waaye in la iska ilaaliyo, asagana in la ilaaliyo lafihiisii si aan loo galaafinin, in laga ilaaliyo kuwan kaloo cadowga ah, maadaama uu ku yara markaad fiirisid waa yacni muxuu ahaa dooradu waxaa la yidhi xaarka way wada cuntaa, laakiin aftirtirisha isdheer tahay. Wuu dhaamaa xaqiiqdii markaad fiiriso tan caqiidadiisii iyo ballanla'aantiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay laba wajiilanimadiis markii meel la geeyo, waxaad mooddaa lahajaalo oo ah in Xamar inuu dagaal ka dhaco inta badan raalli kama ahan. Waa nin aqli badan waay. Marka sidaas daraaddeedii wixii dhacay odayga dee marbaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadda ka hor dariiqa saxda laga leexiyey. Habeenkii uu lumay oo yidhi wallaahi uma wallaahi wallaahi uma wallaahi wallaahi, habeenkuu yidhi waa habeenkaas ayaa runtii waxaad mooddaa odaygu inuu yara simbirraxay oo dhibaato ku dhacday oo halaagsamay. Marka waxaan leeyahay waa iska ilaalinaynaa, waa iska jiri doonnaa, waa kala ilaalinaynaa, yah waa iska ilaalinaynaa hadduu Ilaahay idmo yaa.
Rasaas way kaleedeema rag maka taramayo inii goruhu bidnaan rayiga may tuso.
Rafaadkii la maray rarankii ognaa inii lagu roogsado may rayiga may tusaa. Rafaadkii la maray rarankii ognaa inii lagu roogsado may rayiga may tusaa.
Ummutii rugutay regaadey maluule korigohota meeldhan rogte inireed lahanagaw raiga maaltuso. Ummutii rugutay regaadey maluule korigohota meeldhan rogte inireed lahanagaw raiga maaltuso.
Rantii macdantii maartii rifne sidoo ragiise radadii shisheeye intii reer laawnagaa raiga maaytuso. Rantii macdantii maartii rifne sidoo ragiise radadii shisheeye intii reer laawnagaa raiga maaytuso.
Rumataadii walbarashooda ii rugoogii caafimaadkii warshadoogii rigni inireed lahan dhisaw raigamay tuso. Rumataadii walbarashooda ii rugoogii caafimaadkii warshadoogii rigni inireed lahan dhisaw raigamay tuso. Rajanabad waarta ee riihan ii isgowle. Rajanabad waarta ee riihan ii isgowle. Soomaali oo rasmahaan in isratiya riyali ii tusey Ilaahow kuwe. Raxmaanu raxiimu aamiin Ilaahow kuwe. Rajanabad waarta ee riihan ii isgowle. Rajanabad waarta ee riihan ii isgowle. Soomaali oo rasmahaan inisratiya riyali ii tusey Ilaahow kuwe. Raxmaanu raxiimu aamiin Ilaahow kuwe.
Amiin Allah. Abwaan Muxudiin, Abwaan Muxudiin Lama Daarishow, abwaanka qaranka Soomaaliyeed, abwaanka asluubta Soomaaliyeed, Muxdiin Lama Daarishow aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waa walaalkii runtii, waa nimaan runtii aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad aan ugu kalsoonahay oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Abwaan Muxdiin Meeshiisa Allah ku ammaansado, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, Soomaaliyey, tiimkan Nabadiyo Nolol kolba waxaa waaya sanadkan 40-tan sano soo socota waxaan rabnaa ama Nabadii Nolol ay rabtaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed siday rabto, insha Allahu tacaala, in dalka Soomaaliya uu noqdo dal barwaaqo ah oo ummadda adduunyada, yani muxuu ahaa, ay ku xisaabtanto, inuu noqdo dal dadkiisii qaxay oo barakacay oo ka cararay in dib loo soo celiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Ayaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, insha Allahu tacaala, aan ku tala jirnaa. Marka runtii ummadda Ilaahay markii dhibka uu ka bato, yacni dalka adiga aad u dhalatay, markii adiga aad noqoto cadow dalkiisii duulaan ku ah ama qof gurigii asaga degganaa gubaayo, runtii xal ma lahan, waa aafo waay. Waxaan la yaabanahay xildhibaano oo dowladdan wakhtigan xaadirka ah ee hadda joogo dantoodii gaar ahaaneed wax walbo inay u sameeyaan diyaar ay u yihiin, inay ummaddii qarxiyaan, inay qaraxyadii soo dejiyaan, inay walaalahooda ay wakiishaan, inay dekedihii ay dhexgalaan, inay wax walba soo fududeeyaan, inay dekeddii indhacadays intay ku galaan oo yidhaahdaan qarax loo jeedo oo ay yidhaahdaan waa sonkor. Heerkaasaa la maraya, ya heerkaas ayaa la maraya. Allaan idinku dhaarshay, haddii Cabdiraxmaan Odowaa iyo wax lamida iska qaban lahayn, inta naga dhimatay ma naga dhiman lahayd Soomaaliyey? Isweydiine ya. Bal Soomaaliya qaraxyada ka dhacay, ilaan horeyna waan u sheegnay, war qaraxyadan Soomaaliya gudaheeda Muqdisho ayaa u badan meesha ay ka soo degaan. Ganacsataa keento, ganacsato kale ma aha, nin walow xildhibaan ah, asaga waa xildhibaan walaalkiisii la dhashay, sida hadda Cabdiraxmaan Odowaa oo kale. Waa kan, miyaan xamanaya? Yaa ma ku been abuurinaya? Dhegayst, waa kan idaacaddii, dhegayst, waa kan Cabdiraxmaan Odowaa waay. Yaa ila dhegayst yaa. Bal aan idinku xidhaa ukaadiye, bal waxaan ku xidhayaa ukaadiye, waxaan ku xidhayaa Bluetoothkan ku xidhayaa. Yaa waxa waaye waa walaalkiisii la dhashay waay, ninka amiirku ah, yacni kuwa budadan oo qaraxyada lagu sameeyo bahashan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay bacrimiska loo isticmaalo oo loogu talagalay qiibta qaraxa ah. Xataa gaaladii Shiineeska ahaa baa la yaabay, waxay dhaheen kaama iibin karno, war bahashan waa khatar, bahashan way qarxaysaa, waa halis, ma samayn karno, ku siin mayno. Yah, heerkaasaa la maraya. Yah yah ya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi aafanahay.
Waxyaabaha qarxa. Raggan loo haysto eedda ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo dhoofinta kiimikada Al-Shabaab ay qaraxyada u adeegsadaan ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdisalaan Cali Faarax, Qadar Cabdisalaan Maxamed, Maxamed Cabdi Sheekh Cumar, Daahir Cusmaan Maxamed iyo Cabdisalaan Cusmaan Maxamed, oo dhammaantood ehel wada ah, islamarkaana Al-Shabaab si wadajir ah ugu shaqayn jiray kiimikada waxyaabaha qarxana u keen jiray gudaha dalka. Waxaana arrinta yaabka leh ay tahay kadib markii fadhiga maxkamadda lagu dhex arkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamanka, kaas oo sheeganaya in walaal uu leeyahay ruuxa horjoogaha u ah toddobada xubnood ee Al-Shabaab ka mid ah, islamarkaana walaalo dhow ay yihiin horjoogaha kooxdan gacanta lagu dhigay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Side ee Soomaaliya waxaa baxsad ka ah laba xubnood oo aan ka soo hormuuqan fadhiga maxkamadda ee cadaaladda eedeysanayaasha loo haysto ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab ee agabyada waxyaabaha qarxa ka soo dejin jiray takada magaalada Muqdisho, sida ku cad galka dacwadda lagu soo eedeeyey. Caddaynta la hor keenay maxkamadda waxa ay muujinaysaa eedeysane Maxamed Cabdi Sheekh iyo ganacsado kale oo dalka Shiinaha jooga oo qaab tijaabo hordhac ah ka sameynaya agabyada qaraxyada laga sameeya ka hor inta aan laga soo dejin takada Muqdisho, si loo hubiyo waxtarkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay Al-Shabaab, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta kiimikooyinka iyo isku xirka ganacsatada gudaha dalka iyo dibaddiisa. Cabdiraxmaan Odowaana ehel la ah, gaar ahaan walaalo ay yihiin, una fududeyn jiray markii tekada la keeno. Si kastaba, waxaa soo xirmay fadhiga koowaad ee dhegeysiga kiiska dacwadda loo haysta raggan.
Iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka siday, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto eedda loo haysto dhammaan xubnahan Al-Shabaabka lagu soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin. Ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa uu kulan la qaatay.
Waad maqlaysaan, waad maqashaan. Cabdiraxmaan wuu baxsaday baa layidhi, wuxuu aaday Cadaaduu aaday. Macnaha wuxuu u bartay in wax walbo la baabi'iyo, Soomaalidu ay ilaawdo, xaal mastuur in laga galo, laga wada hadlo oo la yidhaahdo sorry, waxaan waa dhaceen, dibdab uguma noqonayno. War dadkii dhintay sorry miya? Dadkii dhintay oo qaraxyadan loo adeegsaday oo lagu halaagay sorry miya? Yaa nafta bani aadamka sorry miyaan dhihi karnaa? Maya, nafta bani aadamka sorry ma ahan. Bani aadamka Allah qur-aankiisa ku sheegay: walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warasaqnaahum min aldayibaati wa fadlalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiilan. Yacni waxaa waaya bani aadamka basharku Ilaahay baa karaamadeeyey. Cabdiraxmaan Odowaa, wax badan baad xildhibaan ahayd, wax badan baa wasiir soo noqotay. Haddii xaaladaadu ay dhaafi weyday inaad ku ganacsatid wax walba ummadda Soomaaliyeed halaageedii ah, adeerow gacaliyow, oo aad go'aan ku gaartay inaad ceelal aad ugu qoddo halka xildhibaano abaalka loo hayo deegaan doorashadiis wax u qabtay baad ahayd, laakiin abaalkii maantayto ayaa ma arkin muxuu ahaa meel cidla ah baad ku baabi'isay. Inaad shirkad u samaysato, kambani aad u samayso oo qaraxyo bacrimiska waagii hore maxaa loo keeni waaya Soomaaliya? Baashan basash iyo suntan oo geedaha marka muxuu dhirta lagu xanaaneeyo waagii hore dalkan ileen Soomaaliya maanta maysan dhismine, waagii beeraha hataa ma arkin oo beera ay ahaayeen sidan looma keeni jirin. Maraakiib dhan baa lasoo roranaya, intee loo wadaa? Yah, yacni 100-kii higtar, 100-kii higtar oo dhan, 100 higtar ama 120 higtar baa waxaa ku filan wax yani muxuu ahaa, yacni hal waa hal taneg ama hal half kintaal, maxay half loor, loor halfkiisii baa ku filan boqol iyo muxuu ahaa 20 higtar oo dhan. Intee loo wadaa markab kaamil ah oo bahashan daawadan oo markab kaamil ah intee loo wadaa Soomaaliyey? Yaa inaad tanayeelba afka loo geyn, Xamar bakhaaraa la geyn. Markii bakhaarka la dhigay ka bacdi halkaasaa lagu kiskisaystaaba. 10 loor ii soo dhiib, garaashabal ii geey, baabuur hebel soo qabo, ka buuxi, biro soo jarjar, ku shub, hadduu Ilaahay kuu roon yahay jaqafyo keen, laami keen, fuustooyin shidaal dhexgeli, bam haye. Waxaas nolol maa sheekh. Arrintan waa laisku fahmay, ma garat? Dad badan baa block heli doono kuwa yacni runta diidan oo wax lagaga biilo qaraxyada ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii qiib ka mid ah, ayaga biil u ah, nolol u ah, oo difaacaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Gurmud Qaran 2020 inaan wax blockna ma rabin, block baad heli doontaa, la soco. Haddaba Jaamac Geele mid la yidhaahdo ayaan block saarnay, blockgii buuna yani muxuu ahaa ilaa haddeerta hawadu ku maqan yahay. Marka yaan wallaahi haddii aad cadow aad u doodid oo adduunya aad ugu doodid, yaah wixii kugu dhacdaa is yeelay Gurmud Qaran oo dambe ma arki doontid. Marka staa atento, akhlaaqda nidaamka adkayso, ma garat? Si fiican u adkayso. Xaq waay waxaan sheegayno, qul ilxaqu walow kaana muran. Gurmud Qaran xaqu ka hadli. Haddii maantayto aniga deegaankan ka soo jeedo Koonfur Galbeed, haddii ummaddu ay dembi ay ka galaan, sidaasaan u karbaashna. Nin dhexdhexaad baanahay, Soomaali oo dhan baan dhexda ugu jiraa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qof si gaar ahaaneed aan u jeclahay hab yaraatee ma jiro. Waxaan idin leeyahay ista atento, ilaaliya nidaamka dawliga ah. Gurmud Qaran nabadii nolol haddaa inaad ka mid ahaatid aad u baahan tahay, mar walbo aflagaado jooji, ra'yigaaga cabir.
Ma garata, tuugaaga difaac aday kuu taalla, laakiin aflagaada no ma jirto. Waxaan leeyahay raggan ku ilbaxay ama maarkin muxuu ahaa ku naaxay qaraxyada ama ceelasha loogu qoday qaraxyada, arrintii waa lasaga daba yimid. Laamaha sirdoonka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, mahadiha ka gaarto sida qiimaha ah iyo qaayaha leh ay uga hor tageen cadowga. Wallaahi bilaahi, haddii maanta WhatsApp lasaga daba yimid oo imo lasaga daba yimid, Viber lasaga daba yimid, hadduu Ilaahay ku ran, waa wax badan oo in badan aan ka shaqaynay. Dowladda Shiinaha khayr Allah siiyo, dowladda Shiinaha khayr Allah siiyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Dowladda Shiinaha Ilaahay soo hanuuniyo. Aad bay u mahadsan tahay inay satellite ay noo xirto noo gaar ah, dhaqdhaqaaqa cadow lagala socon karo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Madaxweynehenow soo dhowow, soo dhowow. Maxamed Farmaajo, soo dhowow, soo dhowow. Heestan waa muhiim waaye, waa xasaasi waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ku soo dhoweynaynaa. Share gareey, aan soo dhoweyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Soo dhaweey, ila soo dhaweey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ila soo dhaweey. Ila soo dhaweey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed idinkoo mahadsan.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Kambeenkii si toos buu bilowday. Shacabka Soomaaliyeed, aan soo dhoweyn madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo.
Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan ama wadaa sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo semaad barwaaqaade. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano ku sacaabatumayaane. Soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, soo dhawow, soo.
Kuwo badan baa waxaan aaminsanahay runtii inay qalbi xanuun ay ku tahay markay maqlaan ciribtirka corruptionka, markay maqlaan dhismaha ciidanka, markay maqlaan mashaaraadka la bixiyo, markay maqlaan xuquuqda bini'aadamkoo la dhowro, markay maqlaan transparent accountability, markay maqlaan boobla'aanta iyo sida daacadnimadu. Kuwo badan baa waxay rabaan maskaxda iyo qulubta Farmaajo inay koobi ay soo dhahaan, isa soo geliyaan, laakiin suuragal ma ahan, ma soo gelayso. Farmaajo waa Farmaajo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sannadaa soo socda Farmaajoyaal fara badan baa imaanayo, Ilaahay idinkiis. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa doorannay, Soomaalina way dooratay, cid la tartantoon hayna ma lahan. Haddii madaxweynaha wax dhaama aan heli lahayn, yacni aroortii subaxnimadii aan ku kallahi lahayn, alla xaqiiqdii waan u tegi lahayn, laakiin yaan haynaa way Soomaaliyey. Subxaana Allah, yaa ma Allaan idinku dhaarshay, Shariif baan aamini karnaa? Ma Xasan Cali Khayraan aamini karnaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud aamini karnaa? Ilaahay baana leh Allaheenka Alla. Ilaahu hana soo gelinin. Ilaahayow intaas nooga reeb, Ilaahayow intaas nooga reeb. Assalaamu calaykum maama qaran. Allahu akbar, waa la suwaayey.
Maamo, salaamu calaykum. Maamo. Ha.
Waa xanuunsanaya, codkaan kuu soo duubay, dhegayso, qaado.
Ma shidaa, ma shidaa codka, ma shidaa, ma shidaa?
Haa, kaa hadda dhegaysanaysan anaa kuu soo diray, may fahanti?
Isug haye hooy, isug haye waaye, isug, isug. Maamadu way xanuunsantahay, Ilaahay hanoo caafiyo. Waa maamo qaran waaye, maamada keliya oo runtii aadka sida aadka ah yaa. Ilaahay hanoo caafiyo maamo, maamo qaran.
Asalaamu calaykum Ismaaciilow. Waaw, waxa weeye waa gurmad qaran, Maamo Warsan waa ku salaamayaa 14-kiiyo boqolka halgamaa sare halkaagaa ka hay. Waxaan ku ogeysiinayaa xog aan soo helay, Ismaaciilow. Meesha la yidhaahdo Somaliland dadka ka codeeyey, waxaan kaaga sheegayaa dadka Amxaarada iyo Oromada ah oo ka codeeyey inay dadka Soomaaliyeed saddex meelood markii loo dhigo inay meel iyagu yihiin. May fahanti? Waxaan kaloo kuu sheegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa inaad ka hadashaa sheekadan. Waxa weeye dadka waxaa lagu cadaadinayaa oo dowladaha reer galbeedku ay ku cadaadinayaan oo aad iyo aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu cadaadinayaan, oo waxyaalaha dhulka loo dhigay ee ay ka mid tahay bahalkii la oran jiray dastuurka. Waxaa ka mida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu cadaadinayo waa inaad ogolaataa 5 sano qofku hadduu joogo dalkan ajnabi yahay inuu ka codayn karo, inuu codkiisa dhiiban karo, inuu muwaadin Soomaaliyeed noqon karo, dhalashadana qaadan karo sida dalalka reer Yurub oo kale. Cabdulaahi Farmaajo, sida laii soo gudbiyey oo qolo xogtaas si dhow Villa Soomaaliya uga warhaysay ay ii soo gudbisay, wuxuu yidhi aniga ma yeeli karo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed iyo dadka la degan iyo inta degan midna ma tira koobna. Qof la og yahay markuu soo galay oo laga hayo warqadu ku mintaliyeyna ma jirto. Dadka Afrika degan, buu yidhi, waa walaalo, waa isu eg yihiin, sida hadda annaga iyo nimanka la yidhaahdo Oromada dad wada dhashay baa nahay, nalama kala guri karo. Laakiin anigu ma bixin karo inaan baasaboorka, inaan idhaahdo baasaboorkana ha qaateen, codayntana waxa galeen ha ka galeen. Waayo dadka Soomaaliyeeda maanta wadanka jooga hadduu tira kooban yahay, inta iyaga la joogtaana tira kooban tahay, aftiraa la gelin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa qofka 20 sano joogay aan dalkan dembi ka gelin ama 30 sano ku noola aan dalkan dembi ka gelin waana codayn karaa, waana Soomaali dhaba, ciduu doona ha u dhasho, waa haddii tira koobkooda la hayo. Marka anigu kuma xadgudbi karo baasaboorka ee maxay haytoy Soomaaliya, cirdigeeda iyo sharafteeda ayaan wuxu dhimaya. Waayo dadka Soomaaliya jooga saddex meelood markii loo dhigo meel baa ajnabiya. May fahantay? Kuma tallaabsan karo anigu. May fahantay? Weliba dowladda, labada dowladooda ugu waaweyn wadamada, maxay haytoy, reer galbeedka, waxa weeye aada bay xoogga u saarayaan. Waxay yidhaahdeen waa inaad baarlamaanka u gudbisaa. Wuxuu yidhi baarlamaanka hadda jooga wax looma gudbin karo, baarlamaanka imaada oo dambana ciduu dooranayo dee anigu ma garan karo. Markii haddaan anigu soo noqdo, dadweynahan u bandhigayaa Raasa Casayr, Raasa Kaabooni. Waxa weye dadka Soomaaliyeed ayaa waxay qaadanayaan dhalashadooda. Markay dhalashadooda iyagu qaataan oo tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo ridkiga oo nabadoonkiisa la yaqaan aan helo, markaasaa dadka afti la siinayaa. Waxaa laleeyahay saasaa jirta, dadkaasoo qaxootiyo intaa inala noolaa dalkana aan dembi ka gelin ma qaadan karaan dhalashada Soomaaliya. Laakiin anigu kuma xadgudbi karo. Waa inaad ka hadashaa, waa inaad tiraahdaa waa ognahay madaxweynaha iyaga waxa lagu cadaadinayo, waa ognahay waxa madaxweynaha iyaga lagu cadaadinayo in dadka jooga Soomaaliya ay qaataan Soomaalinimada, codayna karaan.
Waxyaalaha reer galbeedku qof iyo codka u diideen bayna kow ka tahay. Ogow, waa ognahay dhe, xogtaasaan soo helay dhe, madaxweyne, ilaa annagaa difaacanayna dalkayaga ilaa iyo annagu aanu hello tirakoobkayaga, aanu hello iyo cidda aanu nahay iyo inta aanu leegnahay. Yaa waagaa kabacdi baanu afti u qaadaynaa qofkii istaahila. Waxaa jira caruur ku dhalatay oo 30 sano jirta aan jinsiga Soomaaliga haysan, waanu ognahay. Waxaanaan ogeyn ma jiraan dhe, madaxweyne, laakiin waa goorma? Waa goortaanu anagu u diyaargarowno wax dhalashaa oo dalka Soomaaliya. Waa ku ognahay inaad diiday dheh, laakiin waa kugu boorinaynaa inaan xataa baarlamaan loo gudbin karin ilaa iyo la helo jinsiga Soomaaliya ee Soomaaliya ku nool. Qof kasta oo jinsiga Soomaaliga qaadanaya waa inuu abkiis ka abkiis la yaqaan iyo meeshuu ka soo jeedo. Qofkii maxay haytoy aan Soomaali ahayna waa inuusan codayn. Waa inaad sheegtaa oo tiraahdaa Somaliland saddex meelood marka loo dhigo laba meelo meel baa Oromo ah dadka codeeyey oo aanu soo helay oo soo ogaanay oo kaararka qaatay oo Wajaale ka qaatay oo Gabiley ka qaatay oo Berbere ka qaatay oo meesha la yidhaahdo Saylac ka qaatay oo Ceerigaabo ka qaatay, waanu ognahay dheh. Waxa weeye waa inaad sidaa ku boorisaa dadka Soomaaliyeedna, waa inaad ku baraarujisaa sheekada.
Ilaahay hanoo xifdiyo maamadan. Gooraan ka hadlay hadda ma ahayn Somaliland in Oromo ay odaysay. Dhaqanka asaga ah wakhti horu nagu bilowday. Ma ogtihiin Gabre, ninkii Gabre ahaa, inuu baasaboor diblomaasi Soomaaliyeed haysan jiray? Mala socotiin, Soomaaliyey? Dowladdii Maxaa Abdullaahi Farmaajo ka horaysay jinsiyadda Soomaaliyeed wax qiimo ah lama lahayn. Baasaboorka Soomaaliyeed bannaanada ayuu iska yaallay, khaasatan waa baasaboorkii diblomaaasigii. Waa Gabra la siiyey. Gabre niman seediyaashiis ahaa oo gabdho ka guursaday ayaa qarameeyey oo qabiil ka dhigay gabdhihii quruxda badnaa ee Soomaaliyeed ee Gabre qabay. Gabdho fara badan buu Gabre naga qabay, waad ogtihiin baan u malaynayaa. Soomaalina way og tahay. Seediyaal fara badan buu Gabre ku lahaa magaalada waddanka Soomaaliya. Soomaaliya seediyaal badan buu ku lahaa Gabre, waan ognahay. Insha Allahu tacaala annaka wakhtigii aan jinsiyad dhiibi lahayn ma joogno. Annakaa u baahan inaan iskala saarno, sida maanta afhayeenka guud beelaha Daarood uu sheegay, dad aanan Soomaali ahayn laakiin luuqaddii bartay abti loo yahay baa naga buuxo, sida sheekheennii oo kale, sheekheennii Sheekh Maxamed Idriis oo kale, wadaadka sheekha ah, caalimka ah, abti baan u nahay. Maantana Soomaalinimadu waa naga badiyaa, af Soomaaligii buu naga badiyaa, yaa dalkii buu naga badiyaa. Laakiin asaga Ilaahay baabuu culamo ka dhigay Sheekh Maxamed Idriis. Kuwa laakiin culamo aanan ahayn oo ayaa nagu dhex jiro in la baaro u baahan. Hadda Cabdiraxmaan Shakuur oo kale waa la qarameeyey, waa la xantaa, dad baa xanto. Yacni ninkan dheer oo aad moodid reer Caad u eg, reer Caad iyo reer Thamuud, dadkii dhaadheeraa, reer Caad iyo reer Thamuud buu eg yahay. Dhirirkiis markaad aragtid, muuqal ahaantii, laftii, xooggii, ciddan meeshan deggan waa la yaqaanaayo. Yacni waxaa waaye dadku waa normal size waay gebigoodii. Marka wax badan baa ummaddii ku dhex jiro oo aana yacni dad badan baa nugu dhex jiro ee Soomaalinimadu iska sheegto laakiin Soomaali aanan ahayn. Marka marka hore aan inaan iskala saarno, in lasa saaro oo qof walba asalkiisii loo ogaado meeshuu ku soo jeeday. Maanta haddii la yidhahdo Gurmud Qaran baa baasaboor u baahan, war Gurmud Qaranow yaa tahay? Raxweyn maa tahay? Eelayaad ka tahay? Raxweyn yaad ka tahay? Digil Mirifle yaad ka tahay? Dabar yaad ka tahay? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Alkoole yaad ka tahay? Reer Awmaadow yaad ka tahay? Reer Macallin yaad ka tahay? Dadkii waxaa loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeyo in la isfatisho, in la isdabagalo, raallina lagu noqdo, kaab kaab ayaa loo baahan yahay. Laakiin qof kastoo imaada, Gabra maa tahay? Haa, hoo. Garas maa tahay? Hoo. Galool maa tahay? Hoo. Irfiid maa tahay? Hoo. Shaydaan baa tahay? Hoo. Suuragal ma ahan arrintaas ayadaa, waa diidnay. Ma garat? Yeeli mayno, ma garat? Yeeli mayno middaas ayada ah. Maamo qaran, maamo Gurmud Qaran waxay sheegtayna waa xaqiiq waaye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dalka annakaa leh, dalka shacab baa iska leh, ma garat? Arrimaha noocaas oo kale markii lagugu imaado, ogow, haddaad noo sheegto karaamadaadii unbaa kor sii aadaysaa, sharaftaadii baa sii laba jibbaarmaysaa. Sidaasay i dhaheen inaad tiraahdaa muhiima, mudane madaxweyne. Maamo Qaran ayada madaxtooyadu way ku agdhowdahay, asaab fara badan bay ku leedahay, la taliyayaashaadii bay ku jirtaa, maasha Allah. Ay ma arkin oo dad la taliyayaashaadii ah ayaa Maamo Warsan ay ku lifaaqan tahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay, war waxa noocan oo kale wax la qarin kara ma ahan, madaxweyne. Somaliland annaka wax khayran ku sugayna haba yaraatee malaha. Maamulkan dulloobay ee qoomuluudka u hoggaansamay, annaka wax khayran ku sugayna haba yaraatee ma lahan, madaxweyne. Dal iyo dad uma naxaan. Meesha hadda aan taaganahay ayaa nin iigu yimid, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa 2 sitimaan ka hor. Wuxuu igu yidhi, waxaan degganahay magaalo Kramfors la yidhaahdo. Kramfors waxay ku taallaa gobolkan Västernorrland la yidhaahdo ee waqooyiga Sweden, caasimadiisuna ay tahay Sundsvall. Nin odiba isoo wacay, maasha Allah, mas-uul sare oo mucaarada isoo wacay. Ilaahu kheerka keen. Asalaamu calaykum, taliya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib, waa ku salaamay, beryahan isfaanaa maqal.
Warniyow.
Aad baan kuu salaamaya, saaxiibkay.
War waa kaa qaaday, saaxiib macan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kolba nin aad iyo aad nabadii nolol u neceb baa tahay, waana ku ogahay. Hase ahaatee laakiin waxyaabo badan baan kaa qaadanaa. Sida aan rabn uma hadlayside, bal sidaad rabtid u hadale. Soo dhowow, soo dhowow.
Saaxib, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, madaxa korkiisa ay saaran tahay shaksiyan waxa weeyaan Ismaaciil ahaan, laakiin fikirka iyo maaragtay taageerada ku kala duwannahay, waana sida caadiga dimuqraadinimada iyo maaragtay ay ku jirto moogta walaaltinimada iyo maaragtay adiga iyo walaalka ama cunugaaga aana shaybayna isku fikir waxba ka ahayn moogtahay meelaha qaarkood.
Laakiin meeqa sanaan saaxiibeen? Mar hor maxaad iigu caddeyn weyda? Aniga waxaanba ku aaminsanaa nin nabadii nolol inaad tahay baan kuu aaminsanaaye, oo intaasoo waqti ya aniga waqti badan baa iga lumay, soo mogeed? Waaba yani waaba ku aaminayoo nin nabadii nolol aan ku haystay ilaa Muqdisho ilaa iyo Sweden, nin nabadii nolol baad ii ahayd. Mar dhown baa waagii igu baryey. Ku soco.
Wallahi saaxib, horta waxa weeye mataqaanaa, aniga waxa weeyaan dowlad baa laigu soo koriyey, nidaam dowladeed baan soo arkay, faa'iidada ay leedahay na waa arkay, dowlad faa'iida darrada dowlad la'aan ay leedahana waa aqaana, waa arkay iyo fowdada. Marka waxa weeyaan mataqaanaa, anigu dowlad unbaan rabaa mooyaane, absolute iigu imaan maysi haddii aabbahay maanta uu noqdo madaxweyne inaan u sacabtumo hadduu waddada ka leexdo. Waxaan rabaa aniga iyo adiga inuu isku si mataqaanaa miiska inta uu wax noo wada saaro aan isku si uu noogu cadaalad falaa rabaa maaragta. Ani intaasaan rabaa wallah.
Cadaaladda marka maantayto oo aad xisbigan hadda dalka hogaamiyo ee uu ra'iis u yahay Sayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wax dhaliilood u hayso oo maanta hebel iyo kaas iyo kaasba dhaliil ah oo aad maanta sheegi karto ma jiraa?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta niyow, waxa weeye nin fiicanoo deegaan fiicanoo dadkiisa iyo dalkiisaba aan jeclahay kasoo jeedaa tahay, laakiin waxyaabaha qaarkood mataqaanaa waa laga cuudibilaystaa, moogtahay.
Maya, cawudubilaysiga hanoo dambeeya. Kow iyo laba iga taaba bal dowladda Farmaajo, yacni ciladaas iyo ciladaasay leedahay, bal idhe bal korneele aan ku maqle.
Horta waxa weeyaan, waxa la yidhi mayd maxaa u dambeeya le kii la sii siday.
Haye.
Waxa weeyaan haddeertaan haddaad fiiriso Facebookyada meel walba, waxa weeye cabaadka hooyooyinka. Hooyo hooyo waa taqaanaa xanuunka ay leedahay, aabe xanuunka uu leeyahay, waalidka xanuunka ay ilmahooda la soo maray waa taqaan, oo cabaadaya oo dhegihii laga furaystay oo ilmahoodii meesha la yidhaahdo maqalla mataqaanaa laga dagaalgeeyey. Aniga waa jeclahay ciidan Soomaaliyeed oo ta Tigre u taga tirtiro waa rabaa, laakiin waxaa la rabaa, maxaa la yidhahdaa, in lala socodsiiyo, la yidhahda ilmihiini halkaasaan u dirnay,
Waa aarsi tagnay, waa raganimo, laakiin dhagaha laga
Korneele, khayr Allah ku siiye, bartaas intaad ku qabatid waxaan ku weydiinaa, Etoobiya meeqa malyin waaye iyo Eritrea?
Wallahi intay milyan ay yihiin aniga.
Okay, Korneele, hooyooyinkaas waan ka daba tagnay. Haddii adiga maantayto wiilkaagii tababar aan u soo diro, for example, si fiican ii dhegayso, tababar baa wiilkaagii baad ii keentay, askar inuu ii noqdaan rabaa, halii qoraa tiri, tababar baa loo soo diray wiilkii, meel baa la geeyey, tababarkii baa loo furay, asagoo tababarkiisii ku jiro ayaa adiga la soo hadashay, waxaa tiri: "Aabbow, hooyoy, maandhow, meesha ka tag, tahriib gal," baad tiri, "Mediterraneanka mar, saxaraha Libiya gal, meesha ayadaa nolol ma taallo, Xamar nolol ma taallo, ii tahriibaad tiri. Haddii anogaaga adigaa tahriib aad u dirsatay, magefo dhaxda ku qabsaday ama badda Mediterraneanka ku dhintay, dowladda mag muu ku leeyahay? Mag maad ku leedahay?
Marka Ismaaciilo, marka waxaa isbarbar dhigaysaa laba magafaa meesha taalle, keebaa dhimashada u xanuunka dhimashada waa isku mid moogtahay marka.
Maya Korneele, annaga waxaan soo ogaanay haddaan nahay tiimkan Gurmud Qaran, waxaan u tagnay guryahoodii baan tagnay, hooyooyin aan weligood Ilaahay ilmo siinin, ilmo la'aan ah, ayaa waxay ku leeyihiin: "Ciyaal baa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, naga dhintay, ciyaal baa saa naga noqday," ku hayaan. Waa been waaye, Korneele, arrintaas waxaa waaye waa been salyo raad aan toona lahayn.
Sheegtaan oo kalaa.
War waa been waay, waxba kama jiraan. Hooyo aan ilmo dhalin, Ilaahayba aanan siinin, oo mag raadinayso, waa wax lala yaabay. Waa waraysanay, hataa codkeedan soo sii deen doona. Waxay ku leedahay: "Shilmaad lacag baa liisay, saas dhe, Farmaajo caay baa liigu yidhi," bay tiri. Waa waxa hadda Cabdiraxmaan Shakuur campaign ku raadinaya bay lamid tahay arrimaha noocaas oo kale. Korneele, yani waxa waaye waa been abuur waaye. Dhallinyaradaas aniga 76 ku leeyahay oo dabara ah oo reer Diinsoor ah, habeenii maalin group baan ku wada hadalnaa, halkaasaan ku wada sheekaysanaa. Dalkoodii bay u soo socdaan, qaarna horey baaba loo keenay. Waa duufaan waaye nimankaan la leeyahay, waa ayaga kuwan waran la leeyahay, waa ayagii Eritrea laga keenay waddanka. Qaar way joogaan, qaarna hadday soo socdaan. Arrintaas waa ka daba tagnay, Korneele. Waxaa kaloo la yaab leh ninka ka hadlaaya dhalinyaro oo Eritrea oo tababar looga diray, maxay uga hadli? Adi nafsad ahaantaad maxaad u cambaareen weyday carruurtan sakiirka oo lagu laayay meeshaan oo la yidhaahdo iishag adiga hadda dhow meesha la yidhahdo iishag adiga lagu laayay Gedo? Xataa adig kama hadlaysid, waxaa kuu muuqda keliya Makalo wixii ka dhacay Eritrea. Hataa adoo sirkaal ciidan ahaa oo qaran u shaqaynaysay, hataa haddii adi naftigaa cudurkan aan waxba cudurkan hadduusan ku haynin, Soomaalinimo ay kaa tahay, maxaa marka hore u cambaareen weyday falka argagixisada Kenya ka geystay gobolkan Gedo?
Wallahi horta aad iyo aad baa umahadsan tahay, maasha Allah, waa waxgarad baa tahay, horena waa kuugu sheegay. Waxa weeyaan saaxiibow, walaalkay, aniga waxaan ku yidhi fiiri, absolute aniga nationalistaan ahay. Aniga ma yihi maaragtay cirifto cirif Soomaaliya qalad yar ama gaf yar ama qadaf yar qofkii ka geysta colaad baa u hayaa. Qofkii Ismaaciil inta meel ugu tago, maxaa la yidhaahdaa, ama maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku xadgudba, qofkaasi aniga waa noo dagaal. May fahamta?
Si fiican.
Horta Kenya horta inaana soo dhaweysanayn Ilaahayna way og yahay. Ilaahay subxaana watacaala tacaalaha xabiibi iga sameeyey wuu og yahay Kenya meesha ay iga saaran tahay. Laakiin waxa weeyaan mataqaanaa iyo Etoobiya iyo, laakiin waxa weeye waxa adduunyada ugu madaxweyne dhan oo laba gaal oo midba dhulkaa haysto, midna soo dhawaysanaya, midna durjinaya, oo mataqaanaa macnaa maaragtay Kenya waaba siday rabtayba hadda Soomaaliya ka yeeshaaba.
Oo Korneele, gaalada maxaa usoo dhawaysan waaya? Gaalada la dagaalan ii dhahay, maxaa gaalada oo inaan xiriir la yeesho oo aan tababar la wadaago oo hadduu Ilaahay kuurahay saaxiib la noqdo oo iskaashi aan la samaysto, adduunyada dhan baaba ku dhisinay, maxaa ii diidaya aniga? Waay, maxaa iga celinaya?
Waayo fiiri, waa gartay. Waxa weeyaan gaalka markuu dadkaaga iyo mataqaanaa deegaankaaga uu kaa haysto oo muran idinka dhexeeyo oo farisku taagtaag idinka dhexeeyo.
Deegaanka ma anigaa siiyey? Animaa siiyey deegaanku iga haysto oo gaalka la yidhahdo Etoobiya? Soo waagii oo gobonimo doonkii arrin dhacday oo khalad dhacay oo dhibaato dhacday Soomaali lagu kala qiibiyey, ma Farmaajaa dhiibay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, mase waagii hore ummaddii jirtay ee adiga kow qaraabadaadii, qaraabadeydii, ehelkaygii ayaa meel cidlaa looga awoowayaasheeni maa laga qaatay mase Farmaaja laga qaatay dhulku?
Waxaan ku yidhi adiga hadda meesha la yidhaahdo Jigjiga iyo horta dhul Soomaaliyeed ma yahay?
Soomaali baa leh, haa, cadow baa qaatay oo yani muxuu ahaa.
Dirir Dhabe iyo Hawaase iyo mataqaanaa macnaha inta deegaanka ka soo roga deegaan Soomaaliyeed horta ma tahay?
Hadduu yahay, ma Farmaaja dhiibay? Intaas iiga jawaab adiga.
Farmaajo maya, Farmaajo ma ka hadlay, Farmaajo ma ka hadlay.
Haye.
Laakiin waxaan ku yidhi ninkii dadkaas xoogga ku haysta oo baabi'inaya oo nasabiyadooda mataqaanaa ka kaxaynaya oo na ka socda kuwiigana ha lagu laayo. Ani mid waa raacsanahay, ciidanka Soomaaliya inay si bareera inta u tagaan Maqalle dad iyo dunyaba madaxa ka jaraan waa ogolahay, oo ay tiraahdo Soomaaliya waa aarsanayna ilaa Muqdisho noogu yimaadeen. Waa gaal gaal dhala, anuu ka naxi maayo, ma ogtahay? Kenyana tabtaas kale in lalo dagaalamo horta total ayaga dhaba mataqaanaa dowladaha dariska maba ogoliba mataqaanaa. Ilaahay amarkiis meel ba ay xanuunta markaa maqlo.
Diyaarad Etoobiya leedahay oo soo duushay oo hadduu Ilaahay kurooyin Beledweyne iyo Baydhabo iyo Bakool ay duqeen ka geysatay oo hadda aad og tahay xoolo laysay aad og tahay ma jirtaa?
Ismaaciilo, horta xoolaha iyo bani aadanka yaa qayban badan naftooda?
Bani aadamka, xataa bani aadam ay duqaysay dagaaladii hore, 77-kii iyo wixii horay, dagaaladii hore xagga noo dhig. Intii hadda dowladda nabadii nolol ay timid oo Kenyana faraha ku taagtay, Etoobiyaankan ay soo dhoweysatay baan ka hadlaynaa annaga, ma garat? Kama hadlayno wixii hore.
Horta fiiri, dowladdan maaragtay hadda Farmaajo, horta Etoobiya waxay ayadu u aragtaa wax Ilaahay ruuxiyo un malaa'igoo Ilaahay soo diray oo u aragtaa inay hadal ka horgeysana maba rabto.
Maya, maya, taas aday kula tahay, Korneele. Maya, wallaahi.
Baydhabo dhegeyso. Baydhabo ciidan Soomaaliyeed baa dadkii inta u tegey mataqaanaa 15 qof ka dilay.
15 qof maba iga dhimanin Baydhabo, anaaba jooge, maba iga dhimanin. Waaba been sali raatoona aanan lahayn waaye. Qabuuraha 15-ka qof yaa i tusi karo? Maba jiraan, anaaba kule hadeertaan. Waa been. Laba ninoo naqaska ku dhegay oo taayar shiday baa meesha ku dhimatay oo naqaska ku dhegay oo reer Baydhabo ah, anaaba ogtaas.
Horta dowladda dhan markhaati Ilaahay waxaa ka ahay mataqaanaa dowladda Afri dowladaha Afrika oo dhan baa u doodi kartaa maaragta, oo dadkii weliba wax ku sheeganaya dowladaha Afrikana mataqaanaa indhaha ka masaxi kartaa.
Aniga?
Laakiin gawde.
Korneele, arrinta igu muhiimsan maanta barnaamijka waxaa waaye arrintan: seed u aragtaa Cabdiraxmaan Odowaa inuu ganacsatada, yani inuu qandaraas Al-Shabaab ka qaato, qaraxyada dalka fududeeyo, soo dejiyo, shirkad u samaysto, fadhiyada Al-Shabaab ugu geeyo? Arrintaas ayada maxay seed u aragtaa arrintaas?
Ismaaciilow, arrintaas waxa weeye horta Ilaahay baa wax kaa odhanaya. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odowaa waa nin wasiir arrimo gudeeda soo maray, waa nin mataqaanaa high educationa, waa nin jaamacad madax ka ahaa, waa nin mataqaanaa sumcaddiisu dhisan tahay. Iskumaanaan ogeyn inaad hoos iskugu soo laabana, moogta saaxiib. Marka
Manaa maxkamaddii daraad oo la soo saaray raggii ganacsatada ahaa oo u dhashay beesha walaalaha reer Xaaji Saleebaan, la ilma adeerka ah Cabdiraxmaan Odowaa, maxkamaddii buu yimid. Raggii waa la soo eedeeyey, eedaysanayaal bay noqdeen, dembigii baa la hor keenay, caddeyntii baa la keenay, asigii baa yimid, wuu qirtay. Dekedda markabka markuu keeno bahashan oo yani muxuu ahaa naaxiyaha ah oo ama maarkay muxuu ahaa geedaha ama dhirta lagu nafaqeeyo, bahashaas budadaas ayada ah oo Al-Shabaabka sannadahan dambaba ay aad iyo aad u isticmaalayeen, yacni waaba qandaraas caadi bay noqotay. Oo ayadoo hataa waxaa la soo saaray oo dowladdan hadda ay oo aniga xisbigan hadda ani aan ka tirsanahay, dowladdan hadda dalka xukunto ee u hogaamiyo alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu, intelligencegeedii waxay soo saartay bahashii oo gacanta lagu hayo, dadkii oo teleefoono ku wada xiriiraya, Shabaabkii oo lagu wacay ayaa miiska la soo saaray. Cabdiraxmaan maxkamaddii buu yimid, dadkan ana ila dhasheen buu yidhi. Ma u diidin tahay middaas ayada, Korneele?
Horta Shabaab haddii horta cidila shaqaysato,
Haa.
waa ka wada hadlaynaa ninkan haddii maantay asaga iyo Farmaajo Iyo maxaa la yidhaha, Maxamed Xuseen Rooble miis inta kursi lasoo fariisiyey Al-Shabaabka la yidhahdo mid qaato dila. Waa hubaa, waana kuugu dhaaran karaa, Cabdiraxmaan Odowaabay dili lahaayeen. May fahantay? Waayo waxay u yaqaanin murtad, murtad dhalay bay u yaqaanin maaragta asaga. Laakiin ninka Shabaabka oo asagoo Shabaab amiir weyn ka ah, maxaa la yidhahdaa, dowladda Farmaajona gaardisiiyey waa Fahad Yaasiin. May fahantay? Farmaajona ayagaaba markii horeba yidhi waa murtidiin, laakiin murtidkan xoogaa waa ka dhow yahay, waktigu mataqaana waa ka run badan yahay dheh waktiguu ra'iisul wasaaraha ahaa. Haatanna markuu yimid hal maalina uu weerar ku qaaday iyo meel uu ka qabsaday iyo dagaal uu kula jiro ma jirto. Weliba saas oo ay tahay, xabsigu inta ka soo daayo bistoolada siiyey ayuu dadka wuxuu yidhi laayo oo maalin walba waad maqlaysaa hebel baa halkaa yaallay, hebel baa halkaa yaallay. Ilaahay dadkaaga kaaga badbaadiyay adiga, Ismaaciilow.
Wallaahi Corneel, horta inaad si dhexdhexaad aad u hadashid baan aad iyo aad kaaga rajo weynaan lahaa, laakiin macno ma lahaan. Calaa kulli xaalin, maxaa ii soo wacday maanta adiga oo barnaamijkan kolba barnaamijka duurmaad ii soo wacday? Dad 250 ruuxa ku daawanayso Gurmud Qaran 2020gii beejkii yaraabaan ku jirnaa. Maxaa ii soo wacday adiga?
Waxaa kuu soo wacay waayahan baana ku arkin, waa dansaray, maadaama marka waxa weeye aad soo laabatay, soo rogaal celisay, guul baa kuu iftiimaysa. Guushaas maxay tahay, saaxiib?
Wallaahi walaalow macaanow, xisbigaygii baa guulaystay, Ilaahay mahaddiisii. Haddiiba qofka Ilaahay daacad ka dhigo oo daacadnimo uu ku shaqeeyo mar walbo, xisbigii aad ogeyd ee Nabadii Nolol ahaa ayaa guulaystay. Dabaaldeg baan ku jirnaa, maxaa yeelay wax nala tartamaa la waayey. Wax la tartamo xisbigii Nabadii Nolol waa la waayey, walaalkay qaaliga ah. Meel walbo yacni dad waa laga raaday, waa la waayey. Marka dee insha Allahu tacaala.
Horta aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya warkayga. Horta waana ku soo wacaya, private ahaan baan kuu soo wacaya. Aad baana kuu salaamaya, madaxa korkiisaana ii saarantahay, saaxiibka Ilaahi.
Aya Allah yacizak.
Malaynayaa Guushaan aad sheegaysid sidii dabaca arig laga dhex saaro oo kale, adinkoo meel cidlaa dabaca cambaar loo arig inta laga dhex saaro, adinkoo meel cidlaa.
Hi. Wax Korneele, saadaashaas wax badan oo sidaan oo mid ka daran baad hadda ka hor iigu mahmaahday. Saadaashaadii, Korneele, waa socon weyday. 19 September waad ii mahmaahday, 19 February baad ii mahmaahday, 25-tii hadduu Ilaahay ku rooya qorsho oo adiga aad wax ka soo abaabushay inuu dhacayaad ii sheegtay. Hadde wixii waa dhaceen, waa lagu wada fashilmay.
Aragta saaxiib wixii aan kuu sheegay.
Hadde waxbaaba ka ogeed sooma, wixii waaba dadka soo diyaariyaa kamid tahay, Korneele.
Wallahi inaan waxba mataqaanaa diyaarin, laakiin waxa weeye in qof maskiina gurigiisa ama la burburiyo ama asaga wax loo dhimo ama dhaawac yar la gaarsiiyo ma doonayo, laakiin aqligii socday oo meesha abaabulkii socday baa anugu maqlay, sidaasaana kuula wadaaga adiga marka.
Horta niyow, kheer alla ku sii, Korneelow. Ani adiga ballanteen insha Allah Soomaali oo dhisinto, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo soo laabto Ilaahay idamkiisii ayaan rajaynaynaa. Haddee qof tartamo haddaad wax aragto noo soo dir, walaalow. Wax nala tartamo, wax aan meeshii soo istaajino ayaa la la'yahay. Wax soo tartamo raadi oo meesha soo istaagi karo, dad noo keen, dadaan rabnaa.
Baarlamaanka inaad kusoo baxdid.
Insha Allah.
Gudoomiyaha baarlamaanka kusoo baxdid, ninkaas oo timaha hadda samaysana in la eriyaa mataqaanaa rajaynaya. Aad baa kuu salaamaya.
Korneelka waa asiga waa isku mashaqawnay kowdhe. Korneelkaas korneel waa sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa waaye, wakhtigan xaadirka mucaarad ah, howlgab ah, ku nool waddanka Sweden. Korneelkan saaxiibililaahi baan nahay, laakiin haddee waxaa waaye maalin cad baan kala boodnayo oo yacni aragtideennii aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay korneelka saaxiibkay qaaliga ah inuu barnaamijkan uu ka qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, annaka haddaan nahay xisbiga Nabadee Nolol, xoog mu wadano. Quluubta ummadda Soomaaliyeed baa mar walba ka turjurnaa, quluubta, qalbiga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la rabnaa dalkeedii inuusan cadow qaadanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la rabnaa in dhulkeedii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, carruurteedii inaan la dhibaataynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la rabnaa in loo soo shaqo tago.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan la rabnaa in ay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaali ay bixiso cayrta maanta laga qaato oo European Unionka. Waddamadan hadda aan joogno cayr baa la qaataa. Cayrtaas ayada ah qaadashadeedii si lamid ah in Soomaaliya laga qaatan rabnaa. Soomaaliya markii cagaheeda ku istaagto oo ay noqoto meel amni iyo cadaalad ah, xisbiga Nabadii Nolol maalinkaas asagoo dadkiisoo nool nool halgameeyaasha taallaa loo dhisi doonaa, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay, haddii aad aragtaan qof madaxweynenimo raadinayo oo tartan rabo oo nadiif ah, fara dembi aan lahayn, noo soo dir. Allah, gabar aan raadinay soo gashay, tollaayey Caraweelaa soo gashay. Caraweela, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamayaa, maxaa guddoomiye, aad iyo aad waan ku salaamayaa. Kastoo yaraha harka bay haya, hadalkaygu ma aad uma taagtaagnaa, balse waxaan rabaa inaan ninkii haddeer hadlayay inaan ka daba hadlo.
Ku soco, Ilaahu khayr ku sii.
Horta waxaan maqli jiray nin la nacaya horta wax ka uus qarmuun.
Waa gartay, waa gartay.
Weliba maahmaahda hadda anu waa qurxinaya. Maahmaahdu waa maahmaah lagu kala guuro oo meel xunoo halista taabana, ma fahantay?
Waa gartay, ku soco. Waxyaabaha daawada keenaya ka mid tahay, waa daawe, ku soco.
Hadda wuxuu inaga gadayaa ninkaasi, wuxuu inaga gadayaa raggii badda gaday ee dumarka gaday ee dunida gaday ee carruurta laayay ee adduunka xabashi soo geliyey ee adduunka walaaqay. Wuxuu inaga gadayaa inay dad islaama yihiin oo daacada oo dowlad dhisaya oo dal iyo dad raba. Hadday dal iyo dad rabaan, gadaa maalin walba lagu xasuuqaya, ilaa iyo 30 sanaa la xasuuqaya, weli qof ka hadla ilaa iyo madaxweynayaashii soo maray lama arag. Axmed Madoobaa la siiyo, la yidhi xasuuq oo ku soo xasuuqay kilinka shanaad, ku soo xasuuqay 38 qof, intuu yidhi xabaalihii noqota, lagu guray oo lagu aasay iyagoo nool, qaarna dhaawaca, qaarna dhintay oo aan maantada la garanaynin waxa waxay ku go'een, oo isaguna dhameeyey, maxay ahayd, Jubbaland dhameeyey. Hadda wuxuu ina leeyahay Farmaajaa dembi galay. Inamada ay leeyihiin waa la qaaday. Maanta waan kuu soo diray clipkii inaad dhegaysatay in kale mooyi. Inamadii waa la waraystay, waxaa lagala hadlay iyagoo jooga Eritrea. Waxay yidhahdeen hadda waxaa noo dhammaaday tababarkii. Waxay yidhahdeen hadda nala ogolaada, hal telefoon baa nala ogol yahay, macallimiintiina wayna ag taagan yihiin, annagu waanu nabad qabnaa, halkayagi baan joognaa, tababarkii waa noo dhammaaday, haddaanu imanaynaa. Waxala wixii dembigaa galayna shaqaanu ka qabananaa, beenta naga sheegay. Inamadii markaa waxa weeyaan waxa la yidhi sagaaramaa la yidhi saaro la arki doonay aas aastaa dalkan ama waa lagu kala guurayaa sidii loogu kala guuri jiray beriga hore. Haddaa foodada aa ka day weyda, waa laydinla gurinayaa, ama sarkaala noqda ama shaydaama noqda. Oo isaga laftarkiisu wuxuu ku leeyahay gaalo gaalo oo yiri gaala midna la dhaweynaya, midna la dheeraynaya. Oo gaalada adban guri gaalaad joogtaa oo intaad dunidaadii soo gubto dad ku soo shiday ayaad qaxoonti ka soo gashay oo aad fadhidaa oo guri gaalaad joogta oo guri gaalaad ku jirta oo cunto gaalaad cuntaa. Gurigiina guriga ayaad ka soo qaxdayna dabba kusii shiday, kii aad ku soo shitay baad baasiin iyo kabriid kusii qabanay, alaanadana aad dabada ka wadaa. Marka waxaa maqli jiray xabashadu baa weelka wax ku cuntay ku xaarta. Haddaad dalkaagiina saa u burburinayso, dee kanaad joogtana dhisi mayside, cadow la noolun baa tahay. Inay iska kaa masaafuriyaan baa horta wacan. Soomaalida soo qaxday ee aan daacadda ahayna, daalimiinta ah ee dalkii dambiye ka soo galayna, waa in dalka laga ururiyo, maxkamadna lasoo taago. Wixii ay galeen dhac iyo maal iyo naf ay gooyeen waa in laga gudo. Tan kale wuxuu yidhi dumar baa lagaga oohiyey. Dumar aan carruurba dhalin iyo ragga waxbaba dhalin oo ilaahayba aanu dhalma siinin baa la yidhi. Waxaa taabaan carruur baa naga dhimatay ee baana iyo hoognayo baroorta inta xoogaa yaroo loo laabay. War Ilaahay miyaydan ka baqaynin oo dulmigan, oo miyaanay dulmi idinku ahayn, oo miyaanay ifti idinku ahayn, oo miyaanay xaaraan idinku ahayn, oo waxaana jaafaynaysaan miyaanu qof idinla mida uusan ahayn?
Cabdiraxmaan Abshakuur beejkiisii ayuu ku ijaartay, anaa gudbinaa buu yidhi, haddii Nabadii Nolol ay mag idin siiso, maadaama wixii wax been ay yihiin oo anigana aan baafinayo. Lacagta waxaa laga siiyo waa dhiil uu la galay bay ahayd in qofaan ilmo dhalin mag loo raadiyo, ma garat? Ku soco.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Wuxuuna yidhi addoomahayga oo haysdulmiyinna, anigu idinma dulmiyayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmi waa ka nasahan yahay, waana diiday. Marka dulmigii looga digay oo loo sheegay ayay alaanka dabada ka wadaan.
Wuxuu kule markuu wuxuu sheegay gara waayo, wixii Farmaajo carruur buu kaxeeyey, carruur buu iibsaday. Horta caqligu inuu garaadku shaqeeyo dada kan baa fiican. Waddankooda maanta Soomaaliya waxaa jooga 22,000 oo ajanabi ah, waxaa jooga 22,000 oo Afrikaana oo ciidamaa. Madaha bay ka qodaan, iyagay kala celiyaan oo ku kala dhex jiraan oo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda kala hagayaan. Anigoo isagoo dalkiisii 22,000 oo askari ay joogto buu ku leeyahay anigiiba askartaydii la qaaday oo dagaalo dowlado maxay tahay noloshooda dagaal gelin oo kumanaan sano dhaqan oo ilaa iyo 120 milyana oo askartooda ilaa kaydkooda ilaa iyo infantarigooda ilaa askartooda ilaa dhismahooda uu u dhisan yahay ayaan anigu askar ugu deeqay. Dhankeebay ka waalan yihiin dadku? May xisaabtamaan oo garaadkoodu shaqeeyo. Dalkoodii baa loo yabyabayaa, ciidamadii baa loo tababarayaa. Waxaa laleeyahay inta maxay ahayd ududsi ku jira maanta laleeyahay maxay ahayd ciidamadan 22,000 ee ku biil qaata ee mushaharka ku qaata ee dhiigooda ku macaashay sidii ay uga faaruqi lahaayeen oo ay u qabsan lahaayeen Soomaaliyeed.
Arabeeloy, Soomaali waxay tiraahdaa malay, waxaa la yidhi baddu hal malay baa qurmiyo. Xog hoose aan ka helay dhallinyarada, kuwa aan adeer u ahay iyo kuwa adeeraday ah ayaa ku jira raggan tababarka loo qaaday oo jooga meeshaas. Waxay ii xaqiijiyeen saddex miya mase afar ayaa baxsatay, waxayna aadeen aabbayaashoodii hooyooyinkooda la soo hadlay, orod noo tahriib baa la yidhi, saxaraha Liibiya mar, Mediterranean mar, intaasoo riski mar. Kuwii ayaga ahaa baa la laayahay baa layidhi. Qof baxay oo tahriibay ma gefo ku dhegay, ma gefo lacag buu u baahan yahay, maa dowladdaa orod tahriib tiri? Bal ummaddan Ilaahay, bal Caraweeloy, meesha wax laga raadinaya bal fiiri, Allaan kugu dhaarshay.
Maya, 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 maya. Soomaaliyada tahriibka waddankeeda hodanka ah, khayraadku yaallo, banaanka laga dhuranayo ee loo soo shaqo tegay ee loo soo qorax doontay, dadku caddaankana lala joogaa waxay ku bixiyeen malaayiin. 12-ka bilood waxay shaqaysanayeen hal bil bay ku bixiyeen qorax say usoo heli lahaayeen. Hal qorax, qorax bay ku iibsadaan, iyagoo qorax ku iibsanaya dalkii dhammaa ee cimiladiisa iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa bad iyo beri laysgu dheeli tiray ayay ka tahriibeen oo waxay ka doorteen inay baxar maraan, inay masaafo maraan, in haad cuno, in la laayo, xidho.
Abaaye. Caraweele, waxaa kaloo la yaabanahay, yacni ma dadka tababarka loo qaaday Xamar kelimaa laga qaaday oo Baydhaba laga qaaday oo waxaa laga qaaday Beledweyna laga qaaday oo Boosaasa laga qaaday oo Garowa laga qaaday oo Buuhoodle laga qaaday oo Laascaanaa laga qaaday? Dadka meel walba gobollada Soomaaliya oo dhan baa loo qiibiyey. Gobol Soomaali ah oo intii tabeelo la soo qaato ilma iga maqan leh miyaad aragtay adigu? Ilaahan kugu dhaarshe.
Annaga naga maqan yihiin oo ay maqan yihiin oo ay jiraan oo aanu raalli ka nahay oo ay soo noqonayaan oo dalkooda xoraysanayaan oo magac iyo subcad ay ku yeelan doonaan oo ay u dhimanayaan oo ay u dhiidhiyayaan oo ay u dhasheen. Marka waxaa la yidhi geela waxa loogu heesaa nina dhuunu kuu dhex jooga, nina dhaqashu kugu dhabar jabay. Marka haddii dadku qaarna dhaqasho ugu dhimanayo, qaarna uu dhuuni u dhex joogo iyo calooshaada maanta ka buuxso, dabadeedna mooyo mooyi oo ay marti ku yihiin dalka iska dhigay in marti ku yihiin, waxay qasayaan ay qasayaan. Haye, maxaa laba gaalo gudboon buu yidhi, midna aan guusha u siin, midna aan maxay tahay u gariifti. Maxaa England baa gubanaysa, maxaa iga kidhisho, maxaa iga kadhaasha buu yidhi ninkii jiri. Maxaa ka galay hadda? Wuxuu ku leeyahay maxay ahaytay, wuxuu ku leeyahay nina kani, wuxuu ku leeyahay laba gaal maxaa loo kala dhaweystay? Waa labada gaal iminka meesha la yidhaahdo ee Kenya dal bay haysataa oo gudihii intii hadhay ee Soomaaliya ku dagaalamay oo diyaarada la dhacay oo qabsatay, cidi ka hadli mayso. Itoobiya kililka shanaad waxaa la siiyey oo odayadoodu saxeexeen. Kililka shanaad yaa bixiyey? Mas dowladda Soomaaliya bixisay? Ma ay bixin.
Waaba weydiiyey, Farmaajo maa dhiibeen kililka shanaad Jigjig haddii la haysto, ma Farmaajoa dhiibay? Intaas iga jawaab. Markaasuu ila meeraystay, wuu ila meeraystay, wuu ila meeraystay, markaas kadib buu iska cararay. Waa gartay. Allahu akbar.
Waxa la bixiyey 1954-kii baa la bixiyey, baasafeeriyadaa la bixiyey. Waxaana bixiyey odayadii u dhashay baa bixiyey. Ingiriiskaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi ma Soomaaliya raacaysaan oo Soomaalidiinaa raacaysaan? Gobollada waqooyi baana laga jaray. Waxay yidhaahdeen maya, ma raacayno, mana la midoobayno, Soomaaliya lama midoobayno, gobollada waqooyina lama midoobayno, waxaanu raacaynaa Amxaarada. Warqadii maxay ay tahay anigaaba hayay iyada oo saxeexan oo la saxeexay sanadkaas oo ay saxeexeen odayadu. Marka odayadii iyo cuqaashii lahaabaa baa saxeexday, raallina ka noqday, halka dalkaana ay maxay tahay isu dhiibay. Marka wax lagu meeraysto iyo wax lagu warwareego maaha. Maantana xor bay yihiin.
Maxay tahay? Maamulkooda waa u xor, ciidankooda waa u xor, noloshooda waa u xor. Cid haysataa oo qori ku haysataa ma jirto. Maantada Abiy Axmed wuxuu yidhi beri dhaweyto, haddaad ay doonayaan inay Soomaaliyadooda la midoobaan, anigu waan baraxaya, waana iska sii daynaya buu yidhi. Anigu ma haysto buu yidhi. Waa dadkaa dhan ee dowladda ah, waa dowlad gaar oo dowladda federaalka ka hoos nool. Maxaa beenta loo sheegaya? Ragga u dhashay kililka shanaad ee Soomaalida ahi waa kuwii dagaalka ku jiray ee dagaalamayay. 10,000 buu inacagta ku daray oo dagaalka ku jiray. 10-ka kunna dalkooda u dagaalamayeen, umay dagaalamaynin dal shisheeye. Dalkooday Tigreegii baabi'iyey ee carruurtooda aasayey, nolosha ku aasayey ee jeelugaadaan u sameeyey ayay ka aarsanayeen. Oo waxaan ku idhi dagaalka 10,000 oo nin oo kililka shanaadaba dagaalka ku jira. Mandaqadii yarayda sabanka ahayd maanta bar goostay ee carruuraha iyo maatada maxay ahaydtay laynaya, maxaa looga hadli waayey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu uga hadli waayey? Sheekh Shariif muxuu uga hadli waayey? Xasan Gurguurta muxuu uga hadli waayey? War maxaa looga hadli waayey oo loo aamusan yahay? Ma waxaan anigu dadka meesha ku nooli ma looma ooyaanba? Ma Tigreeba? Ma xaggay ka yimaadeen meesha? Miyaa Soomaaliya lahayn? Midda kale, yay xukumayaan maanta? Wuxuu yidhi, maxay ahaydtay, na ceebtaadina sheegtay biyo caanana waa kuu duuf. Hadda waxay sheegeen ceebtoodii iyo wixii naxliga ku jiray bay sheegeen. Qabyaalad bayna caddeeyeen. Kan hadda ku hadlay qabyaalad buu ku hadlay. Ragna wuu sugan salaaxaya kii wuxuu qabanayay oo bilaa calee gabadh ka qaba, gabadh buu qabaa, magaca waadibi gabadh Hawiyaa buu ninkaas qabaa. Magaaladii aad ogeyd ay jajabsadeen, xitaa ay maxay shamiitooyinkii gurteen ayuu u dhisay, laamiyuu u dhisay, dad buu ka dhigay. Soomaaliya oo dhan xaqeedii buu qabad u dhigay oo uu ku haya oo sharaf ugu yeera oo dulqaad ugu sameeyay. Maalin walba sariirtiisa hortaagan yimaadaya, soo bax, dangad ku soo saar, oday iyo gabadh iyo waxaan xishoonayn oo xayaatadii ka tago. Soomaaliya iyo subcaddii bay ka dileen. Marka dada kani dad wax dowladna lala dhisan karo maaha, dad wax lala wadaagi karo runtii maaha. Dada kan waxay u baahan yihiin in lala xisaabtamo, laguna yidhaahdo ku urura inta ay idinku degtaan, goosta, nin walowbana gurigaaga muxsinka u jaro, kana kuna horkaadi, kana hadal. Soomaaliyana sidaa ku kala dhaqaaqo. Umalayn anigu dadka noocan in wax lala dhaqan karayo.
Allah ya Isaac Caraweel, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Caraweel. Caraweel, qodob waxaad ii soo dirtay baan dhegaysanaya, isug haye abaay. Caraweel aad bay u mahadsan tahay. Siyaasigaasaan soo qaban doonaa. Caraweelo waxay keentay wiilishii Soomaaliyeed, askartii bay keentay.
Walaal, gabadha macnaha dibaashidaya waxaad ku dhahdaa ninkaada waa caafimaad qabaa, waana special force, waana soo socdaa, dhigtugdaa ka degdeginde.
War haye, haye, anaa haye, waaya, la hadal Maxamed.
Waryaa Cabdallow.
Hooyaday baa iga dhalay, haddana sin xaba kugu dhufan.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa dhacay?
Ka dhex gargarahay maadi day. Waraa walaal, intaasoo biloodna annagu tababar baan ku jirnay, lambarna maana helin. Hadda laakiin tababarkii waa noo xirmay. Waxaan jeclahay mar dhowna inaan dalka soo aadanaan jeclahay. Saas darteeda teleefanadana nalagu fasaxay, beer lambar baana u wacaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteen, waa barteen ku kulmi jirna, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin walaalayaal. War xumow lagu waa. Waxaa daaragti khadka ugu jira si toosa dhallinyaradii joogtay Eritrea oo ciidankii la qaaday. War xumo.
Siyaasi sare, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, maalmahan waa la iswaayey. Waad la socotaa Cabdiraxmaan Abshakuur madaxiibu dhulka la galay mar kale. Shalay waad dhegaysanaysay. Ilaa haddeertaan wuxuu taagan yahay dhalinyaradii Eritrea ayagaabana soo hadlay. Hadda warar deg deg baa soo dhacay oo hadda soo gaaray oo dhalinyaradii oo caafimaad qabto oo ay nabad qabaan oo telefoonku waana laga celiyey, tababar baan ku jirnay, hadduu noo dhammaaday, waa soo socnaa leh. Marka bal arrintan campaign-ka Cabdiraxmaan Abshakuur wuxuu galay inuu yidhaahdo askar baa la laayey, Farmaajaa laayay inuu yidhaahdo. Arrintaas ayada bal soo dhowow. Shariif Sheekh Axmedna wuu soo laabtay habeen hore, nabadii nolol buu la shiray. Cabdiraxmaan Odowaan wuxuu noqday ganacsadaha ugu weyn ee qaraxyada soo dejiyo. Soo dhowow.
Akhi, salaamu calaykum. Waxaan ka bilaabaynaa horta inaga dowladda Soomaaliya 1974-tii waxaan tababarinay Angola, Mozambique, ma garat?
Maxaa tiri?
1974-tii ciidamada Soomaalida waxay ku dhimanayeen Mozambique iyagoo difaacaya, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan kaloo wax ka difaacanay waddanka la yidhaahdo Angola. Ma hubale, waxaan ku hubaa inaan Mozambique ciidamo u diray oo qabuurahoodii ay ku yaalaan Mozambique oo laga yaqaan maanta, ma garata?
Si fiican, absolutely, aad iyo qabuuraha Somali heroes aliya, Somali heroes, Somali hero. Si fiican.
Dowladda Soomaalida xaq bay u leedahay inay siyaasadeeda arrimaha dibadda ama arrimo military ku raadsato, ma garata?
Si wanaagsan.
Hadday tahay regionka aynu ku nool nahay, Geeska Afrika, iyo hadday meel kale noqotoba. Marka dowladdu xaq bay u leedahay siyaasadeeda inay fuliso, ama Tigre ha la dilo ama yaan la dilin, waayo waxa weeye dowladda waa waajib inay siyaasad fuliso, ma garato? Cidna barti ugama aha.
Aad iyo aad.
Waa inuu fahmo in Cabdishakuur dowladda Soomaalidu ciidamo waxaa hadda ka dagaalamay Uganda jooga ku dhinta Soomaaliya. Dadka Uganda iskuudada ma taagna, ma qayliyaan, ma cabaadaan, boolisiga dowladda ku shaqeeyaan. Ruwandeys baa lagu laayey, boolisiga dowladda ku shaqeeyaan. Etoobiyaan baa Soomaaliya ku dhintay, boolisiga dowladda ku shaqeeyaan. Haddiiba dowladda Soomaalidu ay intay Eritrea ciidan u dirtay, ay intay tababartay, ay run tahayba oo ay ka dagaalameen, TPLF dileen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ogaado dadkii Soomaalida ee Xamar TPLF ku laysay, 20,000, 30,000 baa Farmaajo 4 sano gudahood ugu aaray, ma garatay?
Allahu akbar, absolutely.
Intaa ha fahmo, bal intaa ha fahmo. Askariga Tigreega ahaa ee noogu yimid Xamar haddaan ugu tagnay Maqalle iyo Aksum, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka caqliga bini aadmiga wuxuu siiyey in uu ku fakaro, wax ku garto. Nimanka laleeyahay Etoobiya heshiis laleeyahay Etoobiya hadda danteennaa ku jirta, saaxiibtinimo waarta ma jirta, laakiin dana waaraa jira, ma garata?
Absolutely. Ninkaad igu haystay ka waran, korneelka ah oo igu haystay dhowr marna saan wada doodeene, korneelka igu haystay oo uu leeyahay gaalada qaar in lasoo dhaweysto, qaarna laska fogeeyo suuragal maha ku hayo. Gaalka haddiiba yani bal arrinta Kenya wuxuu isu barbardhigay duulaanka qaawan Kenya oo muuqdo oo aan laga hadlaynin iyo wuxuu isu barbardhigay kan Etoobiya. Ku soco.
Marka akhi, laba nin oo gaalo ah mid baad la heshiin kartaa saad mid isaga celiso, hadhowna ka kalaad iska celin kartaa. Etoobiya hadda gacanta waxay ugu jirtaa niman la yidhaahdo Oromo oo Kushitiga. Abiy Axmed af buxuu ku aniga Soomaaliya waxba kama rabo. Nimanka inala dagaalamay ee cadowga ah ee aan naqaano ee in badan waddankeena duulaan ku ahaa waa nimanka Masiixiga gaboobay ah ee Amxaarada iyo Tigreega, ma garata?
Absolutely.
Oromo inay Addis Ababa gacanta ku hayso danteena ku jirta, inaan isku dan noqonaa fiican si Amxaarada aynu xukunka ugu soo noqon iyo TPLF labada midna.
Aad iyo aad.
Waxaad weydiisaa in Cabdishakuur Maraykanku muxuu Soomaaliya ka qabanaya, weydii bal intaa weydii. Maraykanku wuxuu joogaa New York buu joogaa, Atlantic buu ka sheeyaa. Dayuuraddu waxay u socotaa markay Xamar ka tagto Washington iyo New York waxay u socotaa 18 saacadood. Maxaa Maraykanku inaga soo doonay oo ugu dhimanayaa Soomaaliya intaa badan la weydiiyo? Jawaabtaas ma adka. Danaha Maraykanka ayaa ku jira inuu Afrika joogo, inuu Bariga Dhexe joogo. Marka reality waxa weeye nimankan mucaaradka arrintoodu siyaasad ma aha, mana aha wax kale ee waa saad sheegayseen, waa iska adigu waxaynan garanayn micnaheeda. Waayo saad sheegaysa ciidamada waxaa laga keenay Sool, waxaa laga keenay Togdheer, waxaa laga keenay Boosaaso, 18-ka gobolka Soomaaliya laga keenay. Annagu umaanu diran in Cabdishakuur inuu dowladda intuu daba cararo ciidamada yada ama la tababarayo ama dagaalka kaga jira meeshay rabaan. Haddayba dhacdayba aad baan uga hanweynahay dowladda iyo ciidamada. In Cabdishakuur anagu shaqada umaanu dirsan, shaqadiisana ma aha. Muxuu ahaaye, ciidankayga Baydhabo ka yimid hadday ku soo dhintaan iyagoo TPLF dilaya waa alxamdulilah.
Hadday Buuhoodle ka yimaadaan oo TPLF iyagoo dilaya soo dhintaan, alxamdulilah. Marka basaasnimadiisii iyo wixii uu Finsbury Park London ka samayn jiray iyo caruurta maaragtay hostageka loogaga haysto Nairobi ee maaragtay Kenyaatigu blackmailka ku sameeyaan ma aha mid siyaasadda dowladda Soomaaliya bedeli karta. Dowladduna xaq bay u leedahay, saan horeba u sheegay, inay bolisigeeda military ama keeda dhaqaale ama keeda arrimaha dibadda ama keeda nabad sugidda kale sidii ay u aragto inay ku raadiso xaq bay u leedahay, cidna weydiin mayso.
Allah yacizak, absolutely, aad iyo aad.
Akhi, marka nimankaas waa iska khiyaali, dad iska wareersan weeye. Reality qofku inuu yimaadaa fiican. Kenya maxay noogu dagaalamaysaa, dadkana ku laynaysa? Bal inta ma la weydiiyey?
Maba ka hadli kareen magaceed, maba qaadi kareen, Kenya maba dhihi kareen.
Waxay u aragtay danaheeda inay ku jiraan inay dhibaatayso, simple waa intaa.
Allahu akbar.
Macnaha wax kale lagama rabto. Waxay is leedahay nimankan iyo soo kicin, nimankan baddi baa loo saxeexayaa, dhaqaalay helayaan, way kugu kacayaan. Macnaha waxa weeye lacagtii UNT wixii lagu qaybin jiray Nairobi laga soo wareejiyey. Waxay isleeyihiin macnaha dagaal noocaasay ku jiraan, danahooda ayay isleeyihiin. Waxaad ku helaysaan cagajuglayn iyo Soomaali la laayo iyo nin Soomaaliya oo maaragtay la gowraco oo la yidhaahdo lacag buu haystay iyo marka waxyaabahaas macnaha waxyaaba dowladuhu ku kacaan ma aha, laakiin waa weak form maaragtay of waa aggression, waa weak state, ma garat?
Absolutely, aad iyo aad.
Marka aad iyo aad akhi, aad baa umahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayra jazaa, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Walaalkay aad buu mahadsan yahay. Bal dib aan idinkugu celiyo dhalinyaradii.
Qaraabadii, walaalahayo, ehelkayo, seediyadayo, dad badan bay isugu jireen.
Dhegeysta.
Iyo Soomaali weyn oo dhan oo wada walaalaha iyo muslimiin iyo soomaalinimo ah, dadkaas oo dhan way caafimaad qabaan. Warkii kutirikuteenta ahaa oo xumaa oo la sheegayey oo lalahaa waa waxa weeye ciidamaa lagu daray, Etoobiya la geeyey, waa la laayay, cidi kama harin. Hah, warkaasi waa ku daayey, waa dhammaaday. Kafool kafool baan u wici doonaa, si daaragtii aan ula hadli doonaa, waadna arki doontaan, dhegihiinaad ku maqli doontaan insha Allahu tacaala. Annagoo weliba faamilkii ay ila joogaan, ay hareero fadhiyaan, kulligayana waanu la hadli doonaa, waana isu dhiidhiibi doonaa weliba, iyadoon waraysi keliya anigu aan waraysanaya aysan ahayn. Waxaan
Hey, hey.
Hallå?
Hello. Till?
Ludvigsbergsvägen 12.
Bra, bra. Allt bra?
Ja. Hur är det själv då?
Halkan Marka rabaa inaan halka iraahdo dadka waalidiinta ah, waxay dad bay hadda noo direen oo lambaraa naloo qorayaa, lambaray dhalinyaradu qori doonaan.
Är det bra?
Qayb baa waalidkood rabta, lambar bay haystaan, hal lambar bay haystaan, fayl bay ugu jiraan. Nimanku waa niman ciidana, waa niman la tababarayo, tababarkii baa u dhammaaday, waxa u dhiman oo keliya soo qaadid.
Vad lyssnar du på?
Sidaa
Jag lyssnar på online Facebook.
dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ahaa oo haddana iyagoo mucaarad ah systemkan kan u mareeyey, dadkii laga nixiyey baan anagu ku jiray.
Vad är det för språk?
Aniga shakhsiyan waxaan ku jiray
Somaliska.
Somaliska?
dadkii ka naxay.
Ja.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah oo Ilaahay aan ugu mahadcelinaynaa mahad dhulka iyo cirkaba ka weyn.
Har du varit Somalia? Har du varit någon gång Somalia?
Helitaanka iyo wicitaanka ayna soo waceen, qalbigii baa noo degay. Waalidkoo dhammina way ku qancayaan, cid kastoo ehela way ku qanci doontaa, Soomaaliduna way ku qanci doontaa. Sidaa daraaddeed
Tunisia.
Ja, Tunisien,
dadkii mucaaradka ah waxaan leeyahay, war walaalayaal, waxbaa la dhisayaa, intaa yaroo la dhisayo
Morocco. Libya.
Nej, inte Libyen.
ummadda ha ku kicinina balaayo. Wixii lasoo maray waa wada ognahay, dhibaatadii, waxbarasho la'aantii, silicii, dhimashadii, wixii rafaadkii, gaajadii.
Absolut.
Carab oo nagu wiirsato oo saa noo fiirisa oo yidhaahdaa yaa qaxba bax raax ila beladak dhihi jiray.
Jättelångt.
Ilaahay waa naga koriyey. Maanta waddankii waxbaa ka soo ifay, in yaroo nabada baa la helay. Yaan dadka la isku gubin, yaan balaayo loo horseedin. War ka daaya, war ka daaya, sidaas ma aha.
Är det okej nu eller är det?
Ja, ja, ja. Nu jättebra.
Det är det?
Ja, ja, vi har fått nu bra, bra regeringen.
Ja.
Meel buu soo geeyey.
Mycket bra man nu som heter Mohammed Abdullahi Farmajo. Somaliska president.
Meeshaasna waa laga bixi doonaa.
Ja.
Qofina kuma dhalan, uma dhalan meeshan. Hooyaday aniga waa i dhashay, hooyo kale ima dhali doonto.
Börja Det var oroligt där ett tag.
Qof saasoo kale xilka u
Förut, förut, absolut, ja.
Qof saas oo xilka inta iska haysto weligii ku dheganaan doonaa ma jiro.
Ludvigsbergsvägen nummer 12, okej.
12.
Det är närma.
Tago, wuu iska tegi doonaa. Sidaa daraaddeed dalka yaan lagu burburin danleyda siyaasadeed, danley.
Hur länge sedan var det du var i Somalia?
Waxay yidhaahdaan
Jag?
Waxay dhahaan saamileyda siyaasadeed.
Oj. Som jag bodde i Sverige eller?
Ja, eller hur länge sedan var det du var och besökte Somalia?
Ja, det är kanske ungefär 8 år.
8 år.
Si gaara u qaraabanaya.
Jag bodde i Sverige 7 år.
Oo danleyda siyaasadeeda waxaan leenahay
10 år i Sverige.
Sju, sju.
Saas ugu soo afjarmi doona insha Allahu tacaala.
Tänker du åka tillbaka och hälsa på något då?
Absolut, framtid, ja.
Xumaanta Soomaaliya.
Hoppas.
Soomaaliyana wanaag bay gaaraysaa, horumar bay gaaraysaa,
Saknar du
Ja, ja, ja.
nimcay ku dambayn doontaa.
Ska jag svänga här eller?
Doontaa.
Här.
Nin xunoo lagu
Vad saknar du för någonting? Är det Familj?
Halkaasaa lagu waayey. Inta dhibaatada iyo balaayada ka shaqaysana Ilaahay
Nej, rakt upp, rakt upp, vänster. Förutom familj liksom, saknar du klimat, miljö, liksom är det kallt här eller vad?
Normalt hela tiden.
Siin doona. Soomaaliyana waxaan leenahay ha guulaysato, wiilashaasna haddaan Indhihii nooshana baan wacayaa.
Ska jag stanna här? Bra. Tack så mycket.
Aniga iyo Xataa waxa cajiib ah, ninkan hadda wici doona oo isaguna la hadli doona oo igara fadhiya waxay ku ogaayeen Soomaaliya.
Kort. Tack så mycket.
Haddaan wacaynaaye nala dhegeysta.
Hoppas du ska resa Somalia på någon gång.
Ja, någon gång. Vart ska man åka om man åker till Somalia?
Absolut. Ja, du ska åka. Vi hoppas också vi ska ha en flyg som heter Somali Airline.
Jo, men vart i Somalia? Du måste ta
Östra Afrika.
Östra. Men vilken stad eller
Huvudstad.
Waxaana ku yiri meeshaas Askartii la qaaday oo Eritrea la geeyey waa la laayey, dagaal baa loo qaaday, cidi kama harin baa la yidhi.
Chippet.
Arrintaas maxaa ka jira? Ma cid baa laydinka qaaday?
Cidna lama qaadin xerada. Horta aniga deganaa jirta 3000 baa joognaa, cidna lama qaadin, dagaalna maana gelin. Niyo hadda waa fiicannahay reer been.
Tack så mycket.
Fiicannahay, hal weel baa ku
Ja, bra.
Okay, marka imisa ahaydeen Dhallinyaradiinni Soomaaliya laga soo qaaday?
Hej då.
Wallahi niyo hadda ma sheegi karo tiradaas aniga.
Ha, laakiin dad badan baa ahaydeen, dadkiinnii badnaa oo Soomaalida la soo qaaday, wixiinii Mudug laga soo qaaday waa dhantiin, soo maaha?
Haa, waa dhanna niyo, waa fiyoona hadeertaan, macalimiinna waa ila taagan tahay. Meelahaas ma geli karee, dada waalidiinta guriga wixin baa joogay. Maxamed Deer igu dib hamar.
Haye, waaya, la hadal Maxamed.
Wariyaa Cabdallow.
Oo ilaahay waa iga dhalay, haddana shan xabo kugu dhufan.
Maxaa dhacay walaal? Maxaa dhacay?
Iska daa, garsoor imaaday day.
Hee.
Niyo niman hadeerta walaalihii meesha jooga, iyagana lambaraha laga qaban waaya hadda jooga. Marka waxaa rabaa lambar in hadda ku siiyo oo isla Soomaaliya joogo. Oo waxaa leeyahay niyo lambar ilmihiina oo Eritrea jooga hadeerta idin baahan lambarka ka waca oo lambarka inaad siisaa rabaa. Dad hadeerta weli aan lambarka laga qaban baa rabaa inaan lambaro u wacay.
Haye, anaa u wacaya lambarada oo ii sheegaysaa. Waxaa ii sheegtaa Naafac seeyaha Naafac.
Naafac waa fiican yahay niyo, hoogii baaba u shidee.
Insha Allah rag baa noqonaysaana. Waxaa iiga warantaa cunugii madiga ahaa, ma haysaa cunugii madiga ahaa?
Haa, gacanta ku haya, gacanta.
Ina Siyaad.
Gacanta ku haya, gacanta waa la joogaa.
Ma igu dhiibi kadhaa?
May, hadda xerada jiraan iyo xerada banaankeena joognaaye, hal lambar ku siiya, noo wac.
War maalin laweytaan wareeray oo waxaan damcay waa waxaa laygu yidhi.
Waxaas waxba kama jiraan, been wey, propaganda. Hal lambar noo wac niyo kee.
Bukhaari Shukri miyaa ciidankiina ku jiraa?
Wallahi niyo hadda kuwa nala jooga kuma jiro umaleynaya, haddii kuwa naga horeeyo isku jirin.
War waa alxamdulilah haddaan nooshihiin reerkiidan war wadankii mar horaan ka soo tegay aniga, wadankii waa ka soo teganiyow.
Sweden buu joogaa ninkani anugu.
Waa xaggee joogtaa hadda? Xaafadii waa igala hadlaysaay.
War Sweden baa jooga, lambarka maada fiirin miyaa?
Anaa iga geesaa miya taas hadda?
May maqlaysaa waryaa?
Cabdullaahi Xaaji Abu dal lambarka kaasoo wacnay, waa tiri Cabdullaahi Xaajiyow dal goortaa isku shib, ani ma aqaan lambarkaane.
Wareedha fiiri day, saas ma ahane. War ninku aniga kula hadlayaa waa Cimraan, nin la yidhahdo, ma taqaanaa?
Cimraan niyo waa maqli jiray, waana arki jiray niyo.
Haa, Cimraan weeye. Sweden baan joognaa. Hooyo Xalwo iyo dhammaan dadkii oo dhan waxay yimaadeen Sweden bay joogaan. Maxamed Sayler waa joogaa, Bashiir, kulli sheekeeya, dadkii oo dhan Sweden bay joogaan, ma fahantay?
Ina meereysa miya?
Waa ila meeraysa. Ha, ku maqlayaa.
War haddaa ku jira mid ka dareeya lambar ku siinayaan horta macallimiinta ana taagan dad ogaanay weli lambar aan wacan.
Ii sheeg, waayahay, dadka lambarkooda ii sheegaan, dadkooda u qoray, ii sheeg.
Ani hadda ugu soo celi caaw.
Lambarka sheeg.
Sheeg lambarka. Waa 9 umuudi 9.
Okay, 6109, haye.
Haye, 31.
31.
96.
Wiilkaas magicii marka?
Magacaada mid kalaa kugu darayaa.
Haye, iigu dar.
Waa 8.
Waa 08 oo Hormuuda miyaa?
Haa, 52.
52.
7 97.
97.
Haa.
Isagana maxaa la yidhaahdaa aabihiis?
Sidii wiilka joogaa kusoo wacaya dee lambarka qabo.
Macnaha qofkan maxaa la yidhaahdaa qofka macnaha lambarkan wata?
Jooga.
Mise yaro garabay waa?
Qofka jooga kan lambarka wata maxaa? Umar. Qofka lambarka wata.
Cabdalle Nuune, Cabdallow.
Haa. Lambarka wata. Haa.
Naafic ma la hadli karaa dhaniyo?
Naafac isagana isagu waa idinla joogaa soo maaha? Hadda ma joogaa, ma kula joogaa?
Haa. Haye, ila marayso way hadda waxay la socdo Deeq Cabdi Hodan.
Bas Deeq igu dhib marka.
Dhallinyarada aad u jeedaan Soomaaliyeed waa dhallinyaradii Cabdiraxmaan Abshakuur waa la dilay yidhi waaye. Marka dhallinyaradu qaarkood waa xaasas bay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa dad baa waxay rabaan raggaas ayagaa xaasaskoodii inay dumaalaan bay rabaane, oo ragga xaasaskoodii aan laga dumaalin. Way nool yihiin, way caafimaad qabaan, xaaladooda okay waaye. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dalkoodii bay u soo socdaan. Ma ahan dad yacni maantayto dhintay, ma ahan, malkulmoodka Ilaahay baa hayo, laakiin hadda way nool yihiin. Insha Allahu tacaala dalkoodii bay dib ugu soo laabanayaan. Ha laga daayo raggan, rag nool nool oo caafimaad qabo waa dhinteentan. Waa dhaqan xumo weyn waay, waa akhlaaq xumo tii ugu xumeed way akhlaaqdu. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay nabad ha keeno. Waad maqlaysaa dhammaan raggu 3000 waaye tiradoodii, caafimaadku waa tamaam. Marka insha Allahu tacaala tiim Gurmud Qaran haddaan nahay mar walbo waxaan diyaar u nahay inaan dabagalno, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Cabdiraxmaan Abshakuur hadduu hadlaba inaan ka daba hadalno. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa insha Allahu tacaalaa, oo beentiis aan ka daba tagno, kadaab inuu yahay, shahaadatu zuur inuu yahay, inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddayno. Waa shahaadatu zuur waaye, markhaati ma galo. Wax kale iska daayo, walla inuusan markhaati gelin, markhaati ma galo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa shahaadatu zuur waaye, cadow Soomaaliyeed waaye oo iimaanlaabo ah. Ummadda Soomaaliyeed dhimashadeedii buu ku faraxsan yahay, burburkeedii buu ku faraxsan yahay. Waa cadow Soomaaliyeed waay. Asalaamu calaykum guddoomiye, waa ku salaamay guddoomiye.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka dambeeyey Xasan Sheekh maantay.
Ma hadlay asagana? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asagana maanta waa hadlay, wuxuu ka hadlay si aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur si ka duwan u hadlo.
Haye, muxuu yidhi? Balla wadaag ummadda Soomaaliya. Xasan wuxuu yidhi wala imtixaan baan haysta Gurmud Qaran haddaan nahay, ma Cabdiraxmaan baan u jawaabnaa, ma Xasan baan u jawaabnaa? War waa rafaadnay. Bal ku soco guddoomiye, muxuu yidhi?
Gudoomiye wuxuu dhahay hay'ado oo caalamiya soo sheegay, waa ogaan kartiin, waa sidaan kaabeenkii baa meesha galay, xaraash qaran meel walbay ka fashilmeen, dadkii dib inay isku soo gadaan rabaan.
Waa gartay, waa gartay. Allahu akbar.
Xasan Sheekh oo qiireysan oo maanta TV-yada ka arkayna ku hayo ilmaha way dhammaadeen, hay'ada caalamiya soo sheegay, hay'adaha been bay sheegayaan, haddii dadka kale sidaan yeelaan, haddii saas yeelaan buu ku hayay. Marka hadday 20 musharax oo hal qabiil ah Macnaha meesha may ka galeen macnaha campaignki?
Campaignka meeshay ka galeen oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee wax kaloo daaqad kaloo.
Kula hadlaayna ku qabiila ahay 20 nin ya.
Adigana ku qabiilaa tahay, qaraabadaadii ah.
Qaraabadeedu waaye, ma garatay? Marka
Ee walaalow macaanow, dad kaloo madaxweynenimo isu soo sharax ma haysiin oo dad loo baahanyay baa tihiine madaxweynenimadan war dad noo raadi dadkansada.
Oo aqoon-yahan ah oo fashilmin oo nadiif ah oo PhD ah oo qaar oo macnaha oo waxyaabo badan ku takhasusay ayaa jiro. Majaanas la siiyo dadkan gubtay oo fashilmay oo Soomaali ka gadmayni, maxay dadku hortaagan yihiin?
Wallaahi gadoomiye, waa waxaan la yaabnay waaye. Niyahow, waa kuu baahnaay, waa kusoo waca iga qabiyaa arrin baa rabaa inaan kula wadaaga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Waa barnaamijka mawqifka waa ka baxday.
Waa ku jiraa, maxaad ahayd? Gurmud qaran baa?
Waa taageera nabadii nolol.
Gurmud qaran sooma oo nabadii nolol ee South Africa?
Haa, dhar mara kula soo hadlay.
Xaaladiina ka waran iyo noloshiina iyo caafimaadkiina iyo ka waran meelaha joogtaan.
Iyo meela joogna nabad waaye, alxamdulilah, ku dhaqannahay, waa iska xamaadanaa. Inta badanna waxaa laga taageeraa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nabadii nolol iyo adiga, ma garatay?
Maasha Allah, South Africa mar dhow waan u soo socdaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, howl qaran baan ugu soo socdaa. Maasha Allah, walaalkay macaan, waa gartay.
Aad baa Cape Town lagaaga soo dhaweynayaa, waana ku taageeraynaa. Waa marka maxkamadda joogtay heegan waa kula soconnay ilaa hadda, barnaamijyadaada waa la soconnaa. Waxaa kor Allaha kuu dhigo. Maantana news cunugan waxaa arkay news oo ciidamada electri la geeyey oo hadda ka hadlayso ayaa news maanta ka helay, lama garatay? Yarka oo maxaa la dhahaa ilmeeres, yarkaas aa maanta wax soo bandhigay, ciyaar soo la hadlaya, ma garatay?
Waa sax, waa gartay, saas waaye.
Marka arrintii mucaaradka waday Xaashi Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur waa fashilantay. Itoobiyana ciidan u dagaalanta waa haysataa oo Oromaa tiri keliya Soomaali ku saddex jibaarmi, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaalkay, sax waaye. Cabdiraxmaan campaign buu ka raadinayaa, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud campaignkooda meesha galay.
Maya, laakiin niyo waxa kuu sheegaa, ninka maanta soo askariya lageeya Tigray, lageeyo Tigray laayo oo nasiib uu leeyahay, ma garatay?
Yaaba heli karaba, yaaba heli kara, waaba jaanas bu waaye.
17ka iyo 16ka Etoobiya waxay Muqdisho ka samaysaa anaa taagnaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Xasuuqaysay.
Aad iyo aad.
Habagadiir Cabdiraxmaan Shakuur dadkiisa xasuuqiisay, maa salaadii dadkiisa xasuuqiisa, ma garatay?
Maasha Allah, walaalkay macaan, waa maasantaha. Insha Allah kuwaan Ilaahay waxa fahamsiiyo saan yeelna ma naqaanee.
Xaashi Maxamuud naali weydiiyo gabdhihii Sacuudiga meesha geeyaan weydiiyo, nimankaa tababara loo qaata, tababara joogaane.
Waa maasantahay, insha Allah, jazaaka Allah. Wallahi waa arrin fiican waay. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabdhihii meel ku sheeg, gabdhihii baa lagu weydiinayaaye. Dhooqaad lagu hala gashay, Xasanow, Xasanow, dhooqaad ku jirta, dhooqo ya Xasan dhooqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi yaab adduunyana haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ku fashiliyo saan oo kale waay. Fashilaad haddaad maqasho waa tan oo kale. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, carruurtiina way nool yihiin. Haddee qofkii wiilkiisii ama meesha loo diray oo ka joogi waaye oo yidhi orod ii tahriib, adiga iyo magefi wada sheekaysta. Dowladda Soomaaliya wax shaqay ku leedahay ma lahan. Xaradaasay u dirtay, tababar baa loo diray, ciidan qaran buu ahaa, inuu tahriibo looma dirin. Afarti wiil oo tahriibtay, afar wiil ilaa hadda dhuumatay oo tahriibtay, ka joogi waayeen qaraabadoodii, kuwaas baa la rabaa ciidankii in loo qurmiyo. Ka yeeli mayno. Qofkii tahriibo ciidan ma ahan, isagaa istahallukeeyey. Madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajona shaqo kuma lahan, hadduu ilaa eletarina shaqo kuma lahan. Laakiin ciddii tababarkeeda si sharaf leh ku soo dhammaysato dalkeedii ayaa u baahan. Dib baa loo soo celinayaa, waa la maamusayaa, waa la dalacsiinayaa, derajaa la siinayaa, waa la qalabaynayaa, masheer buu qaadanayaa, dalkiisii ayuu difaaci insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.